Kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Ogogaal u kurgala kaalintii ardada kolkoliya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Ogogaal u kurgala kaalintii ardada kolkoliya. Waa kadise.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, idil ahaantiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Hamiga iyo Laabta aad ku hayseen sida caadadu ahaydba inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna xiliyadan oo kale aydin dhegaysan jirteen ama aydin daawan jirteen ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya.
Waa barnaamijkii tartan aqooneedka xiisaha badnaa oo mar walba inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Radio Kulmiye aad ka dhegaysataan Radio Kulmiye, isagoo kaashanaya warbaahinno kala duwan oo ku yaalla gudaha waddanka Soomaaliya oo aanu saaxiibo shaqo wadaagnahay, sidoo kalena aad ka daawataan internetka ama aad ka dhegaysataan. Waa habeenkii 13aad ee tartankan degmooyinka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye ay ku tartamayaan. Habeenkan caawa ah oo ah kulankii 13aad waxaa isaga hor imaan doona, aqoonna ku baratami doona degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada kale ee Hodan. Labadaba waxa ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay sidoo kale ka mid yihiin degmooyinka ka qayb qaadanaya tartan aqooneedkan xiisaha badan ee ka soconaya Radio Kulmiye. Barnaamijkani taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Mahadiha ka gaadhay dugsiga Banaadir Zonna su-aalaha lagu tartamaya ayuu diyaariyaa. Radio Kulmiye waxa uu dubdhexaad u yahay tabinta barnaamijkan, isagoo kaashanaya saaxiibo dhinaca warbaahinta sida Radio Asal oo ku yaala magaalada Jowhar, Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne, Radio Hobyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale ciddii haysataa internetka isticmaali kartana waxa ay toos nooga daawadaan Facebooka iyo YouTube-ka, haddii kalena waxa ay live streamka ka dhagaystaan meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Odanay tabartaada tallaabso, Warta Nabadda tabartaa tallaabso.
Labada degmo tabartiina taagsada.
Tabartiina ku tashta.
Tabartiina qodaxda ha idinkugu tagda arro.
Suldaanna waaba ka baxayba iyo mid cadaalada inuu ku noqdo tartankani. Dhinaca komikada, sheekada iyo weliba majaajiliistayaasha dhinaca maadda iyo qosolka waa ku diyaar Cabdi Muriida Xaaji Dheere aja kes lakis fakis an xags. Ya salaam, gooyo naasna waa diyaara layidhi asna gooyow. Dhinaca farsamada intaanan aadina saaxiibkay Burhaan Diini Faarax.
Waa uu la tabiyaa barnaamijka, anigana waa Cumar Tiijar, saaxiibkay Cabdulaahi Suldaanna waa ku dhawaaqaha natiijada degmooyinka intaba.
Ama garsooraha cayaarta.
Ama garsooraha cayaarta. Firiq hadduu yidhaahdo waa la joojinaa, wada hadduu yidhahdana waa la wadaa.
Horta cayaar miyaa mise tartan aqooneed?
Tartan aqooneed waaye. Cayaarta afka naga barata, kubaddan aad u jecelnahay, moogtahay.
Waa iska ciyaar.
Waa sida Jakis oo kale kama cuslaan, weli waa dhella annaga.
Haye, lugahan haddii socodka hesha balooni ma ugu daray, alxamdulilah.
Jakis oo ogeed waxaan tuuner kaa saari jiray.
Waa la ogyahay, laakiin waqtigaas ahay.
Horta caawa waa ii khiray.
Haddiidba ku soco kartid, balooni aa ugu darin.
Maya, waa lagu ordaa bo.
Lugahan oo 11 ogaa.
Meeqa markay ogyihiin?
11.
Ilaa lugahaaga, Cumarow, 11 la ogyihiinba.
Waa run, 11 maahano. Aad laftiga
Cumar lugihiisa 11 ogyihiin.
Aad laftiga 11 maaha, Jakis.
Ma yar waa waacintaa.
Ee saa markay u taagan yihiin waa hal iyo
Ee haddiinba fur ala arka bus ad, laakiin ma joogtidoo 11 lay wadataa.
Tuutan ku dheelaa.
Tuuto.
Oo dheer.
Military ma
Tamilama snaqaamiya.
14.
Maya, tuuta military, tuuta military.
Tuuta kewa ka military.
Kan isboortiga, kan isboortiga.
Ee sportiga tuuto waa naxibe.
Haye, waayahay. Dhinaca farsamadu waa saaxiibka Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi Cabaas ayaa gacan siin doona haddii Alla idmo. Kameramaanku waa Abtidoon, adeerdoon ma aha, waa Abtidoon. Isku xirka maqalka iyo muuqaalkuna waa saaxiibkay Injineer Marwaan Mayow. Idinkana waadna daawanaysaan, waanan dhegaysanaysaan, innagana waa idiin jeednaa, waanan idinla hadlaynaa.
Cumar.
Ha, saaxib.
Labada guddoomiye, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo guddoomiyaha Hodan ma fadhiyaan.
Warta Nabadda.
Hadday fadhinina hadda inay ilbiriqsi ku imaadaan ay fadhiistaana qurux badan, lianna Magacooda.
Magacooda.
Tartanka xiise gaar u yeelanayo.
Aad iyo Aad waxaan rabnaa inaan u dhiibno.
Sanadka hore waxaa xusid mudan, sanadka hore waxaa xusid mudan guddoomiyihii degmada Boondheere hore la bedelay.
Qaasim.
Qasim.
Waa dhafri jiray.
Habeen walba waa dhex taagnaa.
Wallahi waa dhafrayha wallahi.
Marka waxaan dhihi karaa guubaabadii iyo garabkii uu siinaayey iyo dadaalkii Boondheere waxay ku guulaysatay inay noqoto horyaalka degmooyinka.
Aad iyo aad. Waa kaas. Haddana guddoomiyihii cawo kasta jooga waxaasna qahaa Horyaalka degmooyinka.
horyaalka degmooyinka. Ee sanadkan.
Kii jiiftana Waa la jiifaya.
waa laga tegaa. Waa la jiifaya.
Cumar, laakiin ma dhihi karna anaga si degdega gudoomiyaalka ku yimaadana amar ma siin karna, mana siinayno.
Maya, degdeg ma aha, booba loo baahan yahay.
Laakiin
Wuxuu ula jeedaa Ajakis marka horeba sheegay.
Inay fadhiyaan buu maleeyaaba saacadan.
Tartankan xiiso u yeelana.
Guddoomiye walba waa ogyahay cawada sartan lee ma ogoyo.
Tartanka xiiso u yeelana wuxuu wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa Ajakis fikradaas aad hadda igu soo biiriso, waa hilmaansanaa.
Waana weydiihaya.
Waa weydiinaaba, ujeedada dhanan bule intaas waaye.
Labada degmaba weydii.
Guddoomiyaalkiina lama joogaan markaan idin dhaho haa ama maya, ciddii matalaysa walba xitaa haddii joogeen noo sheegaan.
Maya, haale insha Allahu haa waaye.
Hay, way. Caawa sidaan oradii kugu sheegnayba tartanka waa habeenkiisii 13aad, waxaana isku heli doonaa is aragyadoodii labaad ama degmo waliba tartankeedii labaad, degmooyinka Warta Nabadda iyo Hodan. Hodan aqoonta Hodan ay ka tahay, Warta Nabaddana waaba weelkii aqoonta. Waxaanse sugi doonaa cid walba tabarteeda markay tallaabsato. Waxaan jeclahay markana inaan siiyo saaxiibkay Yaxye si uu ii maqashiiyo degmooyinka.
Yaxye.
Aan u yeero degmada Warta Nabadda. Halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Kulmiye.
Soo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daadihiyaasha barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka, Banaadir Zone, maamulka gobolka Banaadir, Abwaanguure, dhammaantiin shaqaalaha bilow ilaa dhammaad Radio Kulmiye, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, degmooyinka gobolka Banaadir oo idil. Degmada Hodan iyo Warta Nabadda waa laba degmo oo walaalo ah. Degmooyinku ayagoo inta badan walaalo ay yihiin, haddana saasoo tahay laba dhagax laba lafo laisku jabshay ma ahae, midii guulaysatahay midda kale weeyaan. Wax cuqdad ah ama saameyn ah kuma lahan, degmada kale kuma yeelan doonto. Marka waxa waaye tartankuna tartan qurux badan waaye, si wanaagsan ayaanan ugu diyaar garoobnay inaan ka qayb qaadano. Waxaan rabaa, Cumarow, Ajakis in Warta Nabadda oo idil ay hal su-aal weydiiso. Ajakis, laba ninaa isdagaashay. Markay isdagaaleen dagaalkoodu qaniyo ayuu ku bilowday markii hore.
Maxaad ku bilowday?
Qaniyo, qaniyo.
Ah, khaniya miya?
Labadii nin midaa qayliyey.
Haye.
Daqiiqad intaysan ishaysan Markuu qayliyey ayaa kii kale markii laga fujiyey ninkii wuxuu yidhi, haddii uusan qayli lahayn anaa qayli lahaa. Waxaan uladan leeyahay, maxaad uga cabsataa mar kasta markii ay walaalaha dadka tartanka kula daadihinaya ay libaax kugu soo hadal qaadaan? Stuudiyaha Kulmiye si fiican u naqaanaa, xitaa daaqad ma leh. Haddii libaaxa la sheegaya irinta ka soo galo, ayagaa kaa fulinimo badan oo kaa carari. Marka Sida goonida ah oo ku haysatay libaaxa kaa haysata maxay tahay?
Wallahi horta waa dhargaa. Waa horta haddii iskulmihii soo galaysaa sheegti waay, waa dhargaa, waa dhargaa, macal guura maroori karo, waa la naxaa, laakiin maka fiicno islibaax wax afka uroona jiraaba oo iska fiican, mukulaal dooli mukulaal waxaa la iska celin karaa, laakiin libaax awo.
Libaax waa la iska celin karaa, dadaa xoola ka dhigtay.
Wadaan waay kaas, haadaan waay libaax nimaan ka seenina lax ka dhigtaan.
Ajakis rag hortii ha cawanaan ula jeedaa.
Waa ogahay, laakiin afka ma uroona yar warta nabadda afka ma uroona awo.
Midda kale, Cumarow, Oday Cabdulla caaw inkastoo maqan yahay, waxaan la yaabnaa hahaddo waa fahmi weyne. Hanoo odayga markuu yimaado hanoo fasiro halhaysuu ka wadaa.
Dambaas leeyahay dambe.
Habeen dambe insha Allahu tacaala waan weydiinaynaa su-aashaas. Waa badan.
Ay sheegayso.
Waxaan jeclaha marka ii suga, wax yar ii suga. Waxaan jeclahay intaanan ka bixin degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda maamulkiinii ma joogaa, gaar ahaan guddoomiyihiinii?
Cumarow, inuu yimaado waan jeclayn, laakiin caawan lama joogo.
Okay, cid kaloo maamulka matalaysa?
Maya.
Waa mahadsantiin.
Haye haye.
Waxaan jeclahay markana inaan siiyo degmada kale ee ay tartamayaan, Hodan. Halaaw Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Afur wanaagsan, soo dhawaada.
Waa dhownahay 100%.
Soo dhawaada. Haye, see u aragtaan kulankan iyo see aragtida aad ka qabtaan?
Kulankan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maadaama aan kasoo gudubnay kulankeenii koowaad oo guulo badan kusoo qaadnay. Maasha Allah, walaalaheena kale oo ma caawa naga soo horjeeda aanan usoo bandhig aan jecel inaan usoo bandhigno aqoonteena, tayadan aan ka qaadano, aad aan usoo dhaweyneynaa. Midda kale, tartamayaasha Hodan waxay ku faraxsan yihiin inay wax faa'iidaystaan, waxna ka faa'iidaystaan walaalayaashood, iyadoo macnaha la ogyahay inay tahay bishan bil Ramadaan, tartankaana uu yahay tartan loogu talagalay in ay isku dhex galaan bulshooyinka Soomaaliyeed ama kuwa jooga ku sugan gobolka Banaadir. Marka waan soo dhaweynaynaa walaalayaashan 100%. Guushuna anakuwa waxaan diyaar u nahay, guuli guuldarraba diyaara u nahay, haddayna raacdo midin raacdoba diyaar baa u nahay, waanan ku talagala midii soo raacdo. Haddaan guuleysanana waa anakoo ayakoo guuleystay Warta Nabadda, haddaa ay ku guuleystaana waa anakoo guuleysanay. Marka waxaa lena soo dhawaada, aan farxad ku wada dhamaysano.
Aad baad umahadsantiin, laakiin intaadan ka bixin su-aasha ajakisaa taagana, maamulka iyo idinkala jooga?
Walaalo, waan jeclay in caawan loo joogo, laakiin maadaama soon ay tahay, haddana lagu jiro tobankii raxmada lagu jiro, marka waxaan waxba curdaar muufsaday. Marka baa annaga waxaan loo jooga gudoomiyihii.
Maa idinka raxmadda laga
Haya Hodan, waa maqlaysaan?
Idinka raxmadda ma kasoo mantihiin?
Waa anaga waa soo dhamaysanay, maadaama qof mas-uul yahay oo howlo badan sugayaan inaan marka aan keeno lagu socon.
Aad baad umahadsantihiin Hodan, waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa wanaaggaas iyo qadarinta aad muujinaysaan iyo sidaad ugu soo diyaar noqoteen inaad habeenkii 13aad tartanka caawa aad isku heshaan degmada Warta Nabadda ee walaalihiina. Sidaad hor u sheegteenba, waa isdhexgalka bulshada iyo isbarashada shacbiga gobolka Banaadir. Ku darso caalamka daafihiisa kala duwan Soomaalida ku dhaqan, degmo waliba waxay ku leedahay taageerayaal. Hadday doonaan live streamka ka dhegaysteen adduunka meeshay ka joogaan, ama Facebooka ha ka daawadeen, ama maxaan ku rahdaa YouTube-ka ha ka daawadeene, si toosaa laydinla socdaa. Taasna xisaabta ku darsada.
Walow Cumar adaa ku watee, mararka qaar marka oo hadda tusaalahaan Facebook oo kale live iyo Twitterka oo kale ama YouTube markuu ka yahay, waxaad arkaysaa taageerayaasha labada degmo naftigooda inay aad ugu xifaaltamayaan. Ha.
Xifaaltanka.
Xifaaltan adagna uu ka jiro, mararka qaarna jawaabtii halkaas dad badan baa la yidhi meeshaas qish baa ku jira. Marka haddii dee waqtiga u saamaxo oo u saxanaan karto oo u saxanaan karto, ilaa iyada naftigeeda qaybta isgaarsiinta qayb ka tahay, aba qofku telefoon u diri lahaa, Haddii u arkaan qolada tartamaya inay jawaabtaa sax tahana oo isticmaali karaan.
Waa saas.
Marka waxa weeyaan loolanku xataa barihii bulshada hadda marka habeenkii soo dhammaado kale, waxaa laga yaabaa degmooyinka qaar inay aad iskugu xifaaleeyaan baraha.
Aad iyo aad, waxaa ka jirtaba xifaaltan aan caadi ahayn Facebook. Waayo, aad baad umahadsantihiin. Caawana qosol gaara waa jira caawo oo weliba aan ajakis caawa u dan leeyahay.
Maadaama isku egna caawa, isku egna.
Aniga isku egnay, shaatiyaal kale waa abo ani aynabi.
Caawa Ajakis waraaba wax ku weydiin doontaa malina.
Maya, maya, geel, geel.
Usbaadiile maxaa noo geysi usbaladaa joognaayo unaka.
Geel caawa ku haya weliba.
Waraabe dhurwaan wallahi.
Weliba nin saaxiibkay aan shaqo wadaag nahay oo xafiiska marketinka xitaa iskala tirsannahay.
Geel
Aa su-aashaas ii keen, wuxuu yidhi xalo dhan waa idin dhegaysanaya, qaabaan idiin soo wacan waaye. Su-aashaas Ajakis hadduu ka jawaabo, abaalmarin xafiisku ku leeyahay.
Lamada caawo dhan bees madisiin, waana jawaabay.
Ma xafiiskaa ku leedaha marka caadi waa la wada maqlaa.
Xafiiska.
Xafiiska marketinka Radio Kulmiye.
Aan ku leeyahay.
Aad ku leedahay abaalmarintaas.
Xaydar iyo Xaydar iyaad ku leedahay u sheeg.
Ajakis, qof joogaa lacag ka weysa, qof maqan maa ka helay?
Maya, horta fiiri, Xaydar waa mas-uulka dhinaca, maxaan ku ihahdaa, marketinka ugu sarreeya.
Fariid.
Waa hadalkuu yidhahdana waa go-an yahay. Taas anaa kaaga xaqiijinayo abaalmarintaas.
Haddii waay adan kugu dhagaa ma.
Anaa laygu dhagaa, habeen dambana waa laga qabsanaa, laakiin haddii la sheega waaye.
Inaa sheegtaa ka hor.
Inaa ka sheegtaa.
Kelemos.
Geel waaye.
Ken.
Hayo, waa dhamaatay. Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan, saaxiib, soo dhawow. Adiga waa markaage.
Horta Ajakis caawa waa la ammaanay, laakiin su-aasha wuu fahmi waayey. Waxaa ragga kula jooga waa fuliyaal ee adiga maxaa hortooda u cabaadaa baa lagu yidhi, moogta?
Maya, waxaan u
Cumar maa dili wax arkaya oo ilaahay muyda isku xarraa
Ogyahay, laakiin waa la kala daran yahay haddana.
Cumar ninkii oo Inta ka tataabanaya.
Waa la kala daran yahay.
Yaa waa afka Allah ku noqo. Fiir intaan jiray ama
Geesiya u gafti wallahi. Cumar ali wax u tagaa miya?
Ashaar baan soo jiida.
Amaan
Ee aniga ma qayliya siday u sheegeen saaxiibada ee warta nabadda.
Horta Xamar haddii libaax soo gala, Kulmiyaa loo haystaa. Cawa kasta warkiisa haysi iska dhaaftiino. Ilaahay bari waay.
Cumar Ajax, arrin kale horta aan la isweydiiyey. Dadkii hore baadiyaha joogay, wiilka markuu gabar doonanayo, waxaa lagu xujeyn jiray inuu yahay geesi. Sababta loo dhihi jiray waxa waa aqal Soomaali la degan yahay, albaab male, ganjaal mal, mogtahay?
Meel lagu aqal galin ikaab ku aqal, meel lagu aqal galinay ku aqal galan.
Marka
meel laga uunsanin ninkii ka uunsada, meel laga qaacin nafta qaaca wallahi.
Marka lacag haddii habeenkii inta guriga uu libaax soo gala gabadha dafo inuu ka dhigan karo waa macnaha.
Libaaxa gabar dafa aan ka dhigaa miya? May naag maa la waayey, naag maa la waayes.
Hadda jaceylkaaga.
Xataa markiin jiifeeno iidan hore soo mari lahaayeen, gadaalan mari lahaayeen. Allahu akbar.
Horta Ajakis, horta inay waxaan kuu sheegaa cabsida aysan kaliya ahayn baa kuu sheegaya.
Naf iyo naag nafaa ma cado helaa wala waa sax. Ilaah soo cawadii koowaad imaana maaragtay saar salaan ilaahay abo saar waa riix ilaahay, anaa riix ilaahay xataa.
Marka geesi naagtiis fulay aa guursada maano?
Yaawe.
Geesiga naagtiis fulay la guursanayo.
Ma bala cuni bay macala guursa ilaa bala jamjamiye maxaa yeelaa.
Fulay waxa waaye.
Fuli kulahaa.
Fulay waxa waaye naag ma waayo macnaha.
Ha, fulay naag ma waayo.
Wahay wallahi to waxaan helaa alultima sanka farta ka geliya.
Maya, sug, ninka geesiga waa dhintay, ma ogta adiga? Waa bala cunay ninka geesiga.
Naagtaa dhimatay, afka ay saadin saaxibiyow naagta way kan aan riixayo.
Ha.
Libaaxdiisa kale naag naag ma dhibka beew, naag naag ma jirta lama
Meesha caawa kala Ajakis waa isfahmidaa dhaaca.
Waxaa la isweydiiyey libaaxa. Libaaxa waxaa la yidhi hadduu degan yahay qofka waxaa lama taabtano sameynaa. Ajakis waxaa la weliba waa ku dhaarinaa dhaano, wuxuu ku leeyahay wallaahi billaahi tallaahi ma ku cunaa, adna ay sheegin caw.
Ajakis, sheekaa qarqarinaa rabo horta caawadaa sheego. Hadda koraa Kenya diyaaraduhu bixitaankii wixii ay jaam noqdeen oo la diiday.
Aad iyo aad. Cumar hadda kahor iga sheekay.
Hadda kor uga sheekaysa xabkey. Baabuuraan iska soo raacnay, waxaan ku imaanay Dhobley. Dhobley haddana gaari kalo yaroo caasi ka soo raacnay marka oo ilaa Xamar ah.
Fariid.
Caasiga marka waxaan ku saaran nahay afar qof oo baasajeri ah bas.
Oo
rakaab ah, darawalkii iyo krishboygii, lixdaasaan bannahay.
Shuut ma ku saarantiin mise bees?
Beesa, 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 beesa.
Baabuur afar qof le wada khatar
Ma beeso asiga waa iska soo baxay, waa faaruq taagay.
Waa soo koorsay.
Ah, waa iska soo baxay marka.
Fariid.
Markuu meel la yidhaahdo Hargeysa aan soo dhaafnay.
Hargeysa intay ku taalay?
Ma meel la yidhaahdo Hargeysa la yidhaahdo.
Hargeysa ma la jiidiyaan?
Xuduudda Kenya waa ay u dhowdahay.
Xaasha.
Marka waa markii Dhobley laga soo baxo, Afmadowna aan la soo gaarin.
Wad ama kasaaye wad.
Farta Libaaxa meel la yidhaahdaa jirta marka.
Farta Amaana Allah.
Libaaxa. Libaax lee degan.
Farta libaaxa ba.
Libaaxaba degan, wax kale ma degan.
Ma loo goy karo?
Ma loo goy karo waddadaa barta.
Maana Allah.
Annagoo soconno, taayir damba ma kuu bajani karo.
Baabuurka lugaa ka boqda.
Waa
Waa ku wadi karaa le.
Waa la joogaa.
Kirishbooyga ma dhihi karo, ma darawalka ma dhihi karo kirishbooyga dag.
Lugta bedel.
Lugta bedel. Saaxiibkee ma kala yaqaana, fataq ma dhihi karo, gariiga ma saari karo, taayirka ma soo bixi karo, kii kale ma geli karo.
Boolasha asoo xiraa agtiisa macallin garmadow ma ka soo istaagi karo.
Libaaxow, libaaxow.
Libaaxow.
Ana cabsiisinin. Haye, mugdimi.
Maya, galab 11 saac wa.
Weji ka wejiya.
Intaynaan cid u jeeda male.
Haye, saa hoos jiraa.
Cunuga Ilaahay amarkiis kiyaabuu soo qabsa dhahay, albaabkii waa taqaan, caasigu waa furan yahay, wada ballaqan yahay. Saastuu u aadayo agtiisa haadka wuxuu ka arkay igaar taagan oo isaga fiirinayo.
Macbuud alarliyo.
Xoogaa Ilaahay qalbigiisa waa suga, kii gaarigii uu soo galay, albaabkii uu la xiray.
Asoo aamusan.
Asoo aamusan.
Oo naxsan.
Oo shibna ah.
Oo anteen dhan oo no anteen waayo.
Darawalkaa waxaa ku yidhi Darawalkaa waxaa ku yidhi, taayirka ma xirtay?
Gurigaa saaran hay.
Afkuu nuuxinaa marka laku haya, haa, xitaa waa kari waaye.
Waa.
Maasaha haysa.
Abu Cumar.
Carabkaa qalooc.
Abu Cumar kursiga hore fadhiya.
Horta isma gaarin aniga darawal kursiga hore waaye. Darawalka haadkiiuu fiiriyey marka, mase taayirkii la bedelaa dhulka yaallo, dhulka yaaleenba. Saaxiibkee, war naga tag, maxaa kugu dhacay? Albaabkii iska soo fura, soo furista uu soo furayo wuxuu arkay libaax soo socdo.
Kulaaw meeshaan.
Albaabkii uu soo xirtay, daaqadii uu qaaday, steerinkii madaxa oo soo galayna, maxaa kugu dhacay? Suq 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 oo galay.
Wax kuu sheegay.
Aniga dareena i gala marka.
Tuuga waxaan
Caadi ma kicino, caadi waa kicino.
Aniga horta dareena i galay, anoo yaaban oo geesaha fiirfiirinaya gaariga darawalka meesha uu fadhiista, albaabka meesha ku aadan haadkan waxaan ka arkay sayntadii libaaxyo jag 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 dhahaysa.
Masuuxino.
Yaa
Caadi aa tahay weli.
Dhishkabarka baalka la yidhaahdo oo meesha steerinkiisa cadda ku dhegan hoostiisa waa meel lugaha lagu fidsan karo. Meeshaasaan madaxa la gala anigana.
Macnaha adiga madax le maa kasuubsan tahay alaa kale.
Cumar, adi waxaa aragta miyaa seenta?
Seenta bisa arkay aniga, wax kaloo
Libaax iyo mukulaal iyo shabeelna marba hadday seenta saas u gilgilaan, balaayadoodaa la joogaa. Intay gilgilinin balaaya ma soo socdaan, laakiin hadday gilgilaan Waa soo socdaan.
Ii sugee. Halkaas markaan galay, libaaxii waa tegey. Mar dambe oo madaxa lala soo baxay oo dadkii saarnaay wada arkeen isu inuu tegey, yaa waa cidda inta gaariga ka soo degta taayirka xiri lahayd marka?
Ilaahay rasuulka Macnaha alaa saayir le lagu soo wadi lahay.
Ajakis le waano kaas gees.
Bas hadda waxaan kaa rabaa ciddii samayn lahayd jawaabteedana hadhowdiya ku weydiinaa marka.
Saa adaa samayn lahaa.
Saa yeeli lahayd adaa lagaa rabaa, aniga waa ku haya jawaabteeda.
Wallaahi aniga
Waayo waqtigan aan ka faa'iidaysano. Cabdullaahi, soo dhawo.
Aniga hal mar waxyaraan ku daraa, fulinimadii igu khatarsaneedaan ku daraa aniga.
Libaax.
Ma libaax waa ku qiyaasaya, laakiin libaax ma ahayn. Fiiri.
Libaax ma arkin micnaha waa
Horta markaan dhageys, waa qiyaasa, waa u malaynaya ani. Habeen 8 saac ma lahayd ciyaaraan ka imaadano, anoo jidka soo lugeynaa, roobaa imaaday marka.
Xamar mi?
Xamar waa haa, roobaa imaaday.
Waa inuu macnaha.
Fari.
Roobaa imaaday, orodaa maagay marka aniga. Marka horta gadaasha waxaa ka tag qatab qatab.
Aka yeeri.
Ali toddoba ordi.
Mugdina waaye.
Mugdini waaye.
Laa ilaaha.
Orodka waa sii laba laabay.
Sala Allah.
Waa liigu sii daba laabay, waa isdhiibay.
Gadaal lama fiiriyo asid.
Waa lii daba ordi, laakiin ma fiiri kara, waa cabsanayaabay. Siin ordaa waa quusta, waxaa yidhi markaa isdhiib saaxib, iska istaag. Saa daa fiiri, tii carbeed le waay, tii carbeed le waay. Halkaas maraa libax igu soo dhawaatani. Aaja, halkaas maraa libax igu soo dhawaatani.
Waqtigaan bilaabinayn barnaamijkana dib aan uga dhacnay, saaxiibay, soo dhawo.
Cumar, adaa maasantaa, waqti badan ma hayno maadaama sheekooyin badan ay noo yaalaan. Labada lambar waa 20 iyo 30.
Waa Waa yahay, waxaan u yeerayaa degmada Warta Nabadda.
Lambar 20 iyo lambar 30.
Halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Kulmiye.
Haye, number?
20.
20 ay qabsadeen. Nambarka xiga aan siiya marka. Halo, degmada Hodan.
Haa, Kulmiye.
Haye.
Midka soo haray.
Waa kolley 30. Haye, Cabdullahi.
Si degmooyinka maqalkooda loo ogaala waa in lambar ku dhawaaqaan.
Waa sax.
Lambar qabsada dhe Hodan.
Hodan, halo, Hodan.
Haa, Kulmiye.
Nambarka sheega, ku dhawaaqa nambarka, ku dhawaaqa.
Labada nambar ku celi.
20 iyo 30.
30.
Waa tahay.
Macnaha markii hore lama dhegeysanayno.
Lama dhegeysana, qusulka laga yaaba inay ku maqnaan.
Aad aad iyo aad iyo aad. Qaybta hore su-aalaha, Cumar, waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda marka lagu bilaabaya, safkaa ku jirtaan malaha.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa tahay, su-aalihii ayaa noo bilaaban doona. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysana, su-aashii koowaad oo diinaya, islamarkaana ah su-aashii koowaad oo la weydiinayo degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhagaha fura. Sheeg magaca saxaabigii uu nebigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: Igu dul akhri Qur'aanka, saxaabiguna uu ku dul akhriyey Suuratu Nisaa. Mar labaad, degmada Warta Nabadda, sheeg magaca saxaabigii uu nebigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi igu dul akhri Qur'aanka, saxaabiguna uu ku dul akhriyey Suuratu Nisaa. Marka ugu dambaysa, degmada Warta Nabadda, sheeg magaca saxaabigii uu nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi igu dul akhri Qur'aanka, saxaabiguna uu ku dul akhriyey Suuratu Nisa. Waxaan rajaynayaa Warta Nabadda inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Warta Nabadda.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo u tartamayna Warta Nabadda, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Cabdullahi bin Mascuud.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena oo diini ah oo tartamayaasha Warta Nabaddan la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Rasaas itri Warta Nabadda carabka ku dhajan kulamaan Warta Nabadda le ma ahya. Warta Nabadda labadan dhibcood oo kuuskuusna ku leeyahay tartiibkoodaan dalcadaan tiyaatarka ka soo saaraynaa. Marka soo qaadnay guddoomiyaha maadaama as maqan yahay, idinka meesha aad fadhisiin labadan dhibcood oo feeraysan oo la kal feeraya, weliba miiska aad fadhisinaa idin dul saarnay. Baska waxaana idin soo saaran ule baska meesha soo galaa idinka aqoon u lihidiina malaynaa waa la iska degantii xaafadda. Ara lambar 6 waaya baska dabada dambaana ka soo saarnay.
Baska kee baa yaale?
Baska yaale maxaa waxaa iskale leeyahay Warta Nabadda arro.
Baska magaciis?
Baska Banaadirsoon, carabka ku dhaji.
Baskana inay u tagaana laga cabsadaa.
Haa, Banaadirsoone u yeerta arro magac ka maskiin maaha ku leeyahay. Laba dhibcood meesha ka qaata.
Warta Nabadda laba dhibcood.
Baska Banaadir zone number 6.
6.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka ayay ahayd, waxay u dhaceysay: sheeg magaca saxaabigii uu nebigu ku yidhi, Ilaahay naxariisii nabadgelyo korkiisa ha yeelee, igu dul akhri Qur-aanka Kariimka, saxaabiguna uu ku dul akhriyey Suuratu Nisaa. Waa siday sheegeen tartamayaasha Warta Nabadda oo la weydiiyey su-aashaas. Wuxuu ahaa saxaabigaas Cabdulaahi bin Mascuud, Ilaahay ka raali noqde.
Su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii koowaad oo la weydiinaya degmada Hodan, waana su-aashii labaad oo diini ah. Dhagaha fura, degmada Hodan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa Sayid Jibriil ku yidhi ku dul akhri Suuratulbayinaa saxaabi. Haddaba sheeg magaca saxaabigaas. Mar labaad, degmada Hodan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu Sayid Jibriil ku yidhi ku dul akhri Suuratulbayina saxaabi, Suuratulbayina saxaabi. Haddaba sheeg magaca saxaabigaas. Ugu dambayntii, degmada Hodan. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa Sayid Jibriil uu ku yidhi ku dul akhri Suuratulbayina saxaabi. Haddaba sheeg magaca saxaabigaas. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Weydiinta warcelinteeda waxay noqonaysaa biidnillahi alkariim Ubaya binu Kacab.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Hodan su-aashan diiniga ah ee la hordhigay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Very nice, fantastic. Hodan, laba dhibcood oo waaweyn oo babalaaran oo xoosan oo xayeesi ah oo dheerdheer oo gaagaaban waxaan idinkugu dhiibay ama aan siinaa, inkastoo hadda as joogin goobta, guddoomiyihiina Maxamed Canto.
Hodan, laba dhibcood.
Guddoomiyihiina Maxamed Cantoob. Cantoob sabo.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kaloo diiniya, waxay u dhaceysay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaase Jibriil ku yidhi: ku dul akhri Suuratulbayina saxaabi. Haddaba sheeg magaca saxaabigaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida sheegay tartamayaasha degmada Hodan, saxaabigaas wuxuu ahaa, Ilaahay ka raali noqday, Ubaya ibnu Kacab.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii koowaad oo taariikha, islamarkaana ah su-aashii labaad oo la weydiinayo degmada Warta Nabadda. Nin la oran jiray Cali Waali Asmac iyo qoyskiisa ayaa dagaal ku qaaday saldanadii Awfaat oo qoyska maqsuumiga ah ama waa qoyska maqsuumiga u talinayay, dabadeedna qabsaday halkaas oo ay ka hana qaaday saldanadda qoyskii Waali Asmac. Haddaba sheeg sanadkii weerarkaasi la qaaday miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Warta Nabadda, nin la odhan jiray Cali, waa nin la odhan jiray Cali Waali Asmac iyo qoyskiisa ayaa dagaal ku qaaday saldanadii Awfaat oo qoyska maqsuumiga u talinayay, dabadeedna qabsaday halkaas oo ay ka hana qaaday saldanadda qoyska Waali Asmac. Haddaba sheeg sanadkii weerarkaasi la qaaday miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Warta Nabadda, nin la odhan jiray Cali Waali Asmac iyo qoyskiisa ayaa dagaal ku qaaday saldanadii Awfaat oo qoyska maqsuumiga u talinayay, dabadeedna qabsaday halkaas oo ay ka hana qaaday saldanadii qoyska Waali Asmac. Haddaba sheeg sanadkii weerarkaasi la qaaday miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Warta Nabadda inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu wanqalayo waan daryeelo.
Halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan ka jawaab celino weydiimadaas, waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 1321-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda horta alla u tartamayaasha degmada Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Ar Hodaney, halow Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillahi alkariim, weydiinta warcelinteeda waxay noqonaysaa 1441-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Hodan su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma aha.
Aryaxye.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Waayahay, su-aasha su-aal taariikhi ahayd waxay u dhacaysay: nin la ohan jiray Cali Waali Asmac iyo qoyskiisa ayaa dagaal ku qaaday saldanadii Awfaat oo qoyska Maqsuumiga u talinayey, dabadeedna qabsaday, halkaas oo ay ka hana qaaday saldanada qoyskii Waali Asmac. Haddaba sheeg sanadkii weerarkaasi la qaaday miilaadi ahaan ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan 1277-dii, 1277-kii.
Waayahay, su-aashanina waa su-aashii afraad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad oo la weydiinaya degmada Hodan, iyadoo dhinaca kalena ah su-aashii labaad oo taariikha. Hodan, waxaad sheegtaa kadib geeridii Sabrudiin qoyskii Waale Asmac waxaa ka dhex dhashay loolan awoodeed, waxaana saldanadii qabsaday Xaqudiinkii labaad. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday Xaqudiinkii labaad saldanadaas miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Hodan, kadib geeridii Sabrudiin qoyskii Waale Asmac waxaa ka dhex dhashay loolan awoodeed, waxaana saldanadii qabsaday Xaqudiinkii labaad. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday Xaqudiinkii labaad saldanadaas miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Hodan, kadib geeridii Sabrudiin qoyskii Waale Asmac waxaa ka dhex dhashay loolan awoodeed, waxaana saldanadii qabsaday Xaqudiinkii labaad. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday Xaqudiinkii labaad saldanadaasi miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inay garteen Hodan oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Biidnillahi alkariim, weydiinta warcelintayda waxay noqonaysaa 1378-dii miilaadiyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Hodan su-aashan taariikhda ah la weydiiyey jawaabta ay ka baxsheen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Warta Nabadda, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtaasi waxay noqonaysaa 1376-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Warta Nabadda su-aashan si ka faa'iidaysi ay hor taallaa, jawaabta ay ka baxsheenna waa mid sax ah.
Friid Warta Nabadda.
Isugaan kule, isug, isug, qof nool xubintiisa lama qaadan karo, xubinta anaa iskale, tartiibkoodaan kule ajax ay kaas bixinaan kule. Warta Nabadda arooda si fiicanaad horta isha uga rideen, fiican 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 oo lakal fiicana ilee fariidaan idinkugu sii diraa lamadaan dhibcood oo si fiican loogu soo labisay oo baastiliiskaan ku dhihi karaa oo barfuunka lagu soo buufiyen waxaas eg yahay ama aas eg yahay ekaa doonaa wan maasho. Labadan dhibcood oo kooskoosan waxaan idinkugu soo dhiibay lagu lehe baska Banaadirsan lambar 6. Allahu akbar, Allahu akbar, Banaadirsan magacaa u yeeri lagu lehe. Ara labadaas dhibcood tartiibka hor meesha aad fadhisiin ka qaataan kule gandha ka siistaa.
Warta Nabadda.
Laba dhibcood, baska Banaadirson.
Weliba nambar 6.
Ka qaata.
Saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo taariikh ayay ahayd, waxay u dhacaysay: kadib geeridii Sabrudiin qoyskii Waale Asmac waxaa ka dhex dhashay loolan awoodeed, waxaana saldanadii qabsaday Xaqudiinkii labaad. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday Xaqudiinkii labaad saldanadaas Miilaadi ahaan ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan 1376dii, waana sida u sheegeen tartamayaasha Warta Nabadda oo la weydiiyey ama si ka faa'iidaysiya loo siiyey.
Waayahay, inta hadda su-aalaha kale aan gelin.
Aadan gelin.
Ajaka su-aalo badan u yaalla caawa. Madikaa ku hormaraya, madikaa ku hormaraya.
Ajakis maxaa weydiinaysan su-aalo? Maa gooya weydiisaan ma?
Gooy waa kacabsanaya.
Adeg Cumar Ajakis diinta lagu leeyahay waa badata, waa aruurta.
Aniga
Beriga u goysaa walaa.
Su-aasha abaalmarinta hormari.
Ha, abaalmarinta lagu hormarinaya. Ajakis waxaa laga hadlaya geel waaye, lo maaha, are maaha, bisad maaha.
Geel ma dhaqdahay aniga.
Idan maaha.
Waxaa lagaa weydiinaa inaad barato waa lagama maarmaan.
Idan maaha.
Geel mayno.
Geel saca u qabay jirtay.
Ah. Ninka waxaa jira geel haddaan soo gataa ani markaan lisaa jaran jaraan u qaadanaa jira bo.
Qasab waaye, waa geel waa dheer yahay.
Dheer yahay. Hay. Waxaa lagu yidhi geelka waxa uu leeyahay qaalin iyo qaalin.
Yaa leh?
Geelka.
Khaalin Iyo khaali.
iyo qaalin.
Haya.
Ma
Qaalin iyo qaalin.
Dhawaqa le kala bedelan. Qor hadda labadaba qor, qor.
Meeshaan su'aal ma kasoo socoto?
Ma firi, qoraalku waa isku mid.
Meeshaan su'aal ma kasoo socoto?
Laakiin waxaa kala bedelayo waa dhawaqii.
Waa beer iyo beer camal.
Keebaase wax dhala, qaalinka iyo qaalinta?
Kee wax dhalaa ah?
Kee wax dhala koowa. Marka la leeyahay qaalinka iyo qaalintana imise jir ayaa lagu yidhaahdaa?
Sanadka mii?
Ha.
Hal ani waa gacan gali ani.
Midda ugu dambayso
Aniga baadiye maxaan
waa socotaay.
Su'aasha ma dhamaan weli.
Geelka la rarto ee haamaha ama lagu guuro ama lagu dhaansado maxaa loo yaqaanaa? Magacee loo yaqaanaa? Saddexdaa su'aalo hal su'aal isku ah lagaa rabaa.
Jaajuur, jaajuur.
Geelka oo lagu guuro.
Tan ugu dambeyso ka bilaab.
Kan ugu dambeysaa laga bilaabaa. Geelka lagu guuro waxaa la dhahaa xariif guur. Waa xariifka cidda. Xariifka cidda oo dhan waaye. Meeshii oo roob da'o iyo waxaa ii usaa macnaha caasiga xagga waaye, baabuur xagga ma qabaan. Xariif guur alla waa xariifka lagu guuro, cidda ku guurto waaye, geelka cidda waaye.
Xagga waad.
Maxaa heri?
Qaalinka iyo qaalinta waa kuwe?
Qaalinta
iyo qaalinka.
Kee meeqa jir?
Geelka naagta waaye.
Qaalin.
Qaalimoone ninka waaye.
Qaalimuun ma aan maqal.
Saalimo camal ah qaalimo.
Aniga ma oga qaalinta.
Maya, qaalinta maaha.
Qaalin.
Qaalin iyo qaalin waxay keliyihiin qaalin iyo qaalin.
Waxaan ku weydiiyey haddii oo lacala geela la soo qaliba lamadiis khooraa kawaanka la suri, kee nin ee kee naag see lagu kasaa?
Waa la yaqaanaa.
Ilaahay ka cabso. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Tin iyo tin la'aan waa la kala yaqaan, tin dheer iyo tin gaab waay.
Xaalad dusha ku leeyahay duqamayno abaa iyo khawaadka macan hadda maxaa laga rabaa?
Qaalin iyo qaalin Meeqa jiro waaye?
Meeqa jiro?
Keesa dhala labadooda oo ilmo banaanka keena?
Khaalintaa dhashaa.
Kow, haye, qaalintaa dhasha.
Laakiin kaligeed ma dhasho, khaalinkaa ka dhalaa.
Waayahay.
Meeqa jiro, meeqa
Maya, taas horta xagga idhig waaba siinaa, taas dhibcaas waaba siinaa.
Geel la balabadiis managa dhaafsiino. Bacdeen khaalinta xataa markii dhaleyso khaalinka uswax ma taro. Khalaakhalkaa jira oo ii ka dhexdood rufiyaan mii maxaan ku ogaa.
Waayo, taas boorta xagga idhig. Meeqa jira lagu dhahaa qaalin iyo qaalin? Meeqa jira lagu dhahaa?
Da'da mayno waa 9 jir ilaa 15 geel, 15 sano jir acuudu ma jira ba. Adiga 4 jir ilaa 6 jir.
Ma hayst, waa ka xuma.
Cumar Geelle iweydiis hataa ismurjini ma nin wax weyn iweydii maxaa iskaga dhigaysaa?
Waayahay, malaayo yaqaanaa, malaay, malaaygaan la galaa.
Maxaa ula gelay tanaab saa?
Tanaab taagan be. Abaalmarinta.
Waa is dhiibay, waa is dhiibay, waa ujeedaa. Soo isma dhiibin.
Maxaa qirtaa?
Ya.
Ma is dhiibino.
Aniga geel geel xagga iga geeyo. Ninba wax iska saa soo dhaqdiya iska saa.
Geela waa loo heesaa weli marka la aroorinayo ama la shubaayo.
Waa kasaa.
U hees.
Geela markuu dharaaran yahay laba nin dugtaaye, macnaha tol ma qabo miya? Geel dhan maa laba nin duugi kartaa? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Saa u tiri maaha laakiin.
Saas maaha.
Geela markiis dhimara waa mala oo nafta ka socota.
Maya.
Markuu dharaaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin, labada nin ii kale qabriga faagaya.
Ma haddaba.
ii kale duugaya.
Okay, adaa hadda baxarkiis geliya darar ma taqaanaa geela markuu dararan yaha la yidhi?
Markiis
Dararan yahay.
Dararan yahay.
Markiis bararan yahay waay. Ha, ma bararaa isgeelka?
Barari war marmar afkii shan baa ka imaadaa, afkii shan baa ka imaadaa.
Markaas ma taqaanaa?
Markuu daran yahay maana xanuun zaa'id markuu daran yahay waa daran yahay.
Sakaraadkii mayno laawan dugtaye saddex ma imaanayo kol saddexaad ma imaan karo.
Waay hadda adaab haddana baxarka la isgeliy afka shaambada ka imaanaysa maxaa waa goorma ka keenaa?
Afka shamba kubashiina sawiyan rani geel geel.
Saas ma laga wada.
Aniga geel makasa ilaahay.
Mar baa hadduu yidhi Baalka Ratigii doobinaya.
Kubashida cab. Doobada.
Horta waxaan bakunahay sis weyn yahay dibkoo gaaban leel qabaa karawaadka camal dib ilaa dhulka joogaa la rabay salaaxa usdeer dibkiisa garawaadka camal yarisko way.
Kubashiin ba hadduu cabay ratigii doobinaya.
Cumada maxaa keenaya oo masxabi?
Dooba la doobo.
Dooba mi cawadiya.
Maya.
Dooba kan kasoo baxaya dooba raamiya masmi mas masa gooste oo malaha.
Maskan wuxuu leeyahay mid jaharad.
Aada umaasanta, laakiin waxaa ogaataa Malayga mujeedaa?
Heesta ufasir.
Heesta.
Maya, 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 malayga waqtigan lagu tagaa mugta.
Malayga abo.
Malayga mukulaala horta u jecel.
Dhareera iyo imaam malaay.
Maya, mukulaala u jecel waxaa wax cuna malayga mukulaasha u jeceshaa.
Meherkeed waay.
Okay, waxaa jira noolo kale oo ifka saaran dunida uu meel ka saaran haddaa xitaa Soomaaliya uusan joogin oo bahalkaas hadduu arko oynaya jirta so usoo qabsanana siyaa la jirta ma taqaanaa?
Ninkeed.
Keewa?
Waxaa waaye sigana ku sheegaa dooli weynaada isu ekey horta waxaa la magaciisa ors.
Mase kaanguliya la yidhahda?
Kaanguli ors kal waaye.
Haye, haye, haye. Jawaabta sheegi.
Magaalo.
Allah samciya, Allah samciya.
Laakiin abaalmarin ma tii abaalmarinta ma tii abaalmarinta ma.
Ani geel geel len kaseeni mayna inta kale waa shuwa abo.
Maaragta geedkaas u qabsana horta.
Waa jecel yahay.
So u qabana maaragta asoo nool u dhexda ka kala jara.
Hanuun walacay ku jeclaadaan.
Geela weliba geed hoosaadka ma daaqo, geedaha kore le.
Hashageel hashageel hoodka saray guriyeysataa wixii hoos ku yaal hamigeega ma siise daraafi ilaahay oo raxmada.
Sabab laakiin kor u aaday.
Siis kor uu cunay faruurta ka jeexan maxaa waay waxaad cunay hadan tiitiin waa la cunaa, khodax waa la cunaa.
Ani Ajakis waxaan u malaynaa dadka Geelka jecel oo yidhaahdo nolol iiga dambaysa yidhaahdo.
Matoor jabana, matoor jabana. Ee Allah. Amaa Hey, amaa nacban ee us.
Ninaa wuxuu taagan yahay.
Amaa nacban.
Ninaa wuxuu taagan yahay nolol iiga dambaysa.
Geelkee ku istaagay intuu yidhi iska sakiyo iga tag.
Nolol
nolol iiga dambaysa.
Ilaahay aan ku dhaartay waa gagami lahay ilaahay aan ku dhaartay ee maxaa xoolo le waaye waxaan shalay ilaaha ku siiyey.
Nolol iiga dambaysa uu taagan yahay isaga anaa hor ninka taagan yahay hash uu duceynaya.
Geel waa bar aba fiiri geel waxa waaye quraanka ba lagu amaanay.
Ah, maasha Allah waa
Laakiin inta tilmaan ay dhihin siin warkilen u sheegay.
Waayahay, waayahay, waa idiin soo laabanaa.
Weelal ibili kayfa khuliqat mayna.
Waa idiin imaana, waa idiin imaana.
Aye.
Su-aashana waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, isla markaana waa su-aashii saddexaad oo la weydiinayo degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda waa physics, dhagaha fura. Walax 10 kilogaraam ah ayaa ku socoto kaynaan dhan 5 mitir per second. Xisaabi daafada walaxda kilogaram mitir per second ahaan. Mar labaad, degmada Warta Nabadda, walax 10 kilogaraam ah ayaa ku socoto kaynaan dhan 5 mitir per second. Xisaabi daafada walaxda kilogaram mitir per second ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Warta Nabadda, walax 10 kilogaraam ah ayaa ku socota kaynaan dhan 5 mitir per second. Xisaabi daafada walaxda kilogaram mitir per second ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Warta Nabadda inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontu weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Nabadda.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtaasi weydiimada haddaan ka war celino waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 50 kilogram meter per second.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Warta Nabadda su-aashan hortaalla ee fisigiska ah jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fried fantastic, very nice. Warta he warta no no no.
Fiican la kala fiican aroor fiican fiican dhe fiicanay fiican la kala fiican. Warta Nabadda labadan dhibcood oo fiican likiye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay, waxay ahayd su-aal fiisigis aan idhaahdo. Waxay ahayd: walax 10 kilogaram ah ayaa ku socota keenaan dhan 5 mitir ber second, xisaabi daafada walaxda kilogaram mitir ber second ahaan. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo la weydiiyey, waa 50 gram mitir ber second.
Waa tahay Burhaan, aad baad umahadsantahay. Su-aashanina waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad oo fisikisa, islamarkaana ah su-aashii saddexaad oo la weydiinayo deg Halow, degmada Hodan.
Halo.
Jawaabta Hodan.
Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah 2 kilogram mitir per second.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan su-aashan fiisigiska ah ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hodaney, iska hodanaa tahay ay hodan, lama dhibcoodaa lagu soo wadaa, lamada dhibcood lagu soo wadane.
Taaj ilaahow hanoo gelin.
Hodan, lamadan dhibcood anteeni la dhigaa.
Taqaanid meeshii la dhigaayo aro.
Baabuurka shidaal ku shibtee.
Safar
diyaar garoowa.
Meel la geeya adaa keenaaye.
Ahey, labadan dhibcood waxaan dhignay iyagoo kaale arag fresh eh, aad safarteen, aad noogteen raadiyo Hobyo.
Cajiib.
Gaalkacyo.
Axsanta.
Waxaanna u dhiibnay dadka dhan waa hurdaayeen aba 9 sacaan galnay. Maclin Yaasiin aan u dhiibnay, waxaan dhahnay lamadan dhibcood hodanaa le u celiya, haddii niiga soo jarsadaan siiya, haddii niiga soo jarsanina unaka noo soo naqon.
Ballan adile doonaya, adile doonaya ballan.
Hodan, laba dhibcood, Radio Hobyo.
Ajaksaa ka doonaayo.
Gaalkacyo.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo fisigisa, waxay u dhacaysay: walax 10 kilogaram ah ayaa ku socota keena dhan 20 centimeter ber second, xisaabi daafada walaxda kilogram mitir ber second ahaan. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha degmada Hodan oo la weydiiyey, waa 2 kilogram mitir ber second.
Macnaha waxaan iska saxaa ayadoo hadaayey, macnaha ilaaha magafe eh.
Waa sax.
Bini aadanaan nahay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat ay ahayd.
Ila الإبل كيف رفعت، كيف خلقت.
Sidaan u abuurnay miyna arkin geela.
Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat.
وإلى السماء أيوة.
كيف رفعت. والجبال كيف نصبت.
بس ما شاء الله ما شاء الله.
والله ilaa cawada dhan waa wadaa
بس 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 بس.
Geela carabta meeqa tuuru leeyahay?
Hay geel ma soo noqday.
Adaa soo celiyey maxaa?
Haa, waa la ammaanaya geelka carabta.
Meeqa kurus uu leeyahay?
Wallaahi lama mataanas qaba abo, lama tuuras qaba.
Waa yaqaanaa.
Carabta biiq waay, lamada xaba dhexdooday galaan, laakiin Soomaali gees waay, halka xaba lama tuuro.
Adiga.
Maxaa?
Kaas qal adii lagu dhilaa ka hor.
Yaan qalaa?
Ajakis waxaa lagu qoray, Ajakis waxaa lagu qoray.
Geelaas ka hor oo labada kurus la qalad lagu
Ajakis waxaa lagu qoray Dhibco kastoo gobol la geyn oo si doono ilaah mo libaax la kulmo, mo waraab la kulmo, jidka waa weyn.
Geel maxay ii dhiibtaani? Tiyaata hobi ama liga rabaa.
Laga rabaa.
Wallaahi garaadsi waa israacayna aniyo Hodan, weliba aniga baabuurka gadaalan koraa.
Ee gadaal hadduu gadaal
Dhaxdaan koraa.
Gees haddii lagaaga yimaadana?
Ma baraacoy babo, haddii raaca le meel walba liga imaayo.
Ajakisow, baabuurta oo gobolada aado safarka kor laga fuula mugtahay ama daaqada xigsan mugtahay, meel waxay maraya mararka qaar oo cidda gelin oo hawd ah.
Meeqaa la dagsadi adoo?
Waa la isku sheegaa, waxaa la dhahaa haye meeshan libaaxa jira, yey geed qabso.
Waa la isku qabsahaa.
Meel ku dhig.
Sax.
Gaariga meel uga dhigay adee nasiibka.
Adoo baabuuryaalko markii waxaa loo raraa saddex dabaq sar, waxaa leedahay dadkan intee loo wada, hal aqli le ma ku jiro, kulligood koray koreen, qof dhahaaye mala war meeshaan amaan ka dhacnaa.
Aja.
Lacag ku bixino.
Aja, wallahi been ma kuu sheegay, ani 2009-kii Beledweynan ka soo baxay. Baabuur yar oo niican soo raacay.
Fariid.
Inta u dhaxaysa Halgan iyo Buuloburti.
Halgan?
Iyo Buuloburti inta u dhaxaysa.
Ninka saayac malaa igu tilmaameysaa, Buuloburto aqaana, Halgan kasaay wadadaa.
Macnaha roobaa daa'ino.
Roobaa da'i. Iska joogti mininka, iska joogti haye.
Sug, maqribaa la soo gelooyaa.
Baabuuraa fuushaa.
Baabuurka waa gaaban, baabuur weyn tare ma baabuur weyn ma waa gaaban yahay, niicdo waxaa waaye dhaynado yariisto waaye. Wallahi waa cabsi, waxaa hadii lagu dafo cid islaamka soo qoray malak howdhe.
Ha, lacag oo baabuur weyn kusoo raacid ma haysani miya?
Maxaa ku fikirta warka Sultaan?
Sultaan shuud las raadiyaa, Ilaahay amarka tug tug ma ka faq, caasi ma ka faq, xataa gobol.
Adina xataa $2 waa ku leedahay xataa.
Wallahi been kuu sheegay, Ajakis, cimaamadan waxaa iskugu xiray gaariga birtiisa, cimaamadan dhexda ku xirta gaariga iskula xiray si lii dafinbo.
Cimaamada dhexdaa ku xirtay gaariga.
Gaariga ku sii xirta.
Ala gaariga dadka doomi lahaa adna isdilino marka.
Inuu gadoom ilay Adaaligeed gaarigaasna 100,000 kusoo dhacay, 100,000 kusoo dhacay gaariga.
Dadaal ay ahayd, mayno? 100,000 shilin.
Ha.
Na waa kaa qaati.
Baska maxuu ahaay?
Dhana xabsiyaa ku jirta,
Ma isuge baska maxuu ahaay? 500,000 oo ahaay.
Waa loo xeelo karaa.
Shanta waa badneed.
400.
Ma Sultaan hadis waxaysan waa iska shifaa.
Nafsadana Khaalid, nafsada 500 nafsada ka macaan badan.
Ilaahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin, waa idiin soo laaban doona haddii aan la yidhaahdo sheekada iyo qosolka naga dhamaamayo.
Wallahi billah Cumar laakiin gees waa nin libaax soo arkaa kula fadhiya Ajakis.
Ma ilaa kuwa tahriiba iyo kuwa maxay islaamaan ika?
Kuwe?
Nin caqli qabo baabuur korka koraaya ka waranbe oo ala baabuurka sisu dheer yahay waa yawe.
Intee fuula?
Fuula waa la gamaanyo karaa saddexaad daadee mal oga marka. Ilaahay aqli ana siiyo. Kulley hadda waa la ilbaxay iban diyaarada hadda bilaabatay.
Fiiri.
Tartiib tartiib.
Xala sheeko ma sheegay oda Cabdulle wankii islaantii.
Islaantii.
Maanta xaqiiqo waxaa ahayd guriga aan deganahay dhabarkiisa waxaa waa hoos galabtii wuxuu bixiyaa aan caadi ahayn.
Hoos galbeed.
Qabow badan uu keenaa, marka dadka dariska way iska yimaadaan, way fafadhiistaan. Waan iska qaraabanayay. Waxaa igu soo dhacday sheekadii meesha uu geedo uu iska gurguranaya, moogtahay nin geeska u jira hurdoonaya. Marka ana markaan ka soo baxay guriga oo masaajidkan u socda salaada casir, waxaan arkay ninkii osaan dhahayo.
Hore kaaga soo dhacday.
Sheekadii ay ku soo dhacday, wankii waa wadano meeshaa ka raacdee saa sababtoo ah hadduu dhigsi.
Warka lacala had isdhagsiini xataa adiga waxaa la rabay inaad isgundiga xerxeratid, afarta lug dhulka dhigatid, lamada gacan murabbiya ninka inaad testes.
Afka Allah ku dhaqo, afka Allah ku dhaqo, maaskana ma ii xiran, maaskana ma ii xiran aniga. Waayahay, waa idinku soo laaban doonaa haddii la yidhahdo qosolka iyo sheekadaynu dhammaamayso. Su-aashana waa su-aashii toddobaad, waxaana iskala degmada Warta Nabadda, waana su-aashii saddexaad oo taariikha iyana u noqonaysa su-aashii afraad oo la weydiin doona. Ajakis, waxaan kaa codsanaa su-aashan inta aan wado ha igu qoslin, hana iga qosolsiinin, because su-aashu waa dheer tahay, waxyaabo adiga kaa qosolsiinayna kolley oo aad ka naxaysid waa ku jiraan.
Liwaax iyo waxaasaa ku jira malaa.
Ma aqan waxay noqon doonaan ama inaad ka naxdaa suuragale.
Yaa la ama liweydiiyoya?
Maya, iga jeesale markaan naxdo, iga jeesale. Su-aashani waa taariikhteedii saddexaad, waana su-aashii afraad oo la weydiinayo degmada Warta Nabadda, waana su-aashii toddobaad ee barnaamijka. Oktoobar 1935-tii Talyaanigu waxa uu Xabashida kaga soo duulay laba dhinac oo kale ah waqooyi iyo bari. Ciidanka aagga waqooyi waxa ay ka koobnaayeen 5721 sargaal, 6292 sargaal ku-xigeen ah, 99,243 dabley Talyaani ah, 53,226 ciidan Eritreyaan ah. Hubkana wuxuu ahaa 173,893 buntuq ama qori, 4209 boobe, 580 madfac, 122 gaadiidka gaashaamana, 125 diyaaradood iyo 26 markab. Ciidanka gaadiidkan aan dhaho waa 26 markab, gaadiidkana 35,653 oo boqollo ah, baqallo ah, waa baqallo iyo farda isugu jira, 3680 baabuur. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii ciidanka aagga waqooyi. Mar labaad, inkastoo ay dheer tahay, degmada Warta Nabadda. Oktoobar 1935-tii Talyaanigu waxa uu xabashadii kaga soo duulay laba dhinac oo kale ah, waqooyi iyo bari. Ciidanka aagga waqooyi waxa uu ka koobnaayeen 5721 sargaal, 6292 saraakiil ku-xigeenna ah, 99,243 dabley Talyaani ah, 53,226 ciidan Eritreyaan ah. Hubkana wuxuu ahaa 173,893 bunduq, 4209 boobe, 580 madfac, 122, waa 122 gaadiidka gaashaamana, 125 diyaaradood iyo 26 markab. Gaadiidkana 35,653 baqallo iyo farda isugu jira, 3680 baabuur ah. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii ciidanka aagga waqooyi. Ugu dambayntii, Oktoobar 1990 iyo anrada 1935-tii Talyaanigu waxa uu xabashida kaga soo duulay laba dhinac oo kale ah, waqooyi iyo dhanka bari. Ciidanka aagga waqooyi waxa ay ka koobnaayeen 5721 sargaal, 6292 saraakiil ku-xigeen, 99,243 dabley Talyaani ah, 53,226 ciidan Eritreyaan ah. Hubkana waxa uu ahaa 173,893 buntuq, 4209 boobe, 5000 anrada 580 madfac, 122 gaadiidka gaashaamana, 125 diyaaradood iyo 26 markab. Gaadiidkana waxa uu ahaa 35,653 oo baqalay farda isugu jira, 3680 baabuur. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii ciidanka aagga waqooyi. Waxaan rajaynaya Warta Nabadda ha igu dheeraatay inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Warta Nabadda, halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celino, waa sarreeye guuto Pietro Badoglio.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashii dheereed ee taariikhda ahayd la weydiiyey jawaabta ay ka baxsheen waa mid sax ah.
Fariid Warta Nabadda.
Fariid ma ihina fiicanay, laba dhibcood Warta Nabadda, labadan dhibcood lagu lehay abuubow mig 17 aan usoo xiray si ayna u kala furfurmin. Maxaa loo mootinaa? Si fiicana usoo xirxir lagu leeyahay inay kala fanina loogu talagalay oo ajakisoo kale dhabaha ins ii joogsa xabadoo baada keen asi dhihin. Warta Nabadda, labadan dhibcood oo kuuskuusan oo fiifiican, shidaalkaad ku shubanaysan basiinka khafiifa aadis u buubaas u ardaaya. Raadiyo Asal Jawhar, gobolka Shabeellada Dhexe, xiin.
Tooyda hoosteeda waxaa ku maraysin wow lakal wow aa ku maraysinaa idin dhihi karaa lamadan dhibcood. Hee, maxaa soo wadaa markaas? Yaa degan he?
Dadaa deganee.
Dadka degan yihiin.
Ma iskaga dhiibtid?
Yaa loo dhiiba? Waaba kuu sheega, dadka loo dhiiba.
Hal yaxaas u dhiib.
Jeerta.
Halna jeer u dhiib. Hal yaxaas u dhiib, halna jeer u dhiib.
Ee, gabadhana yaxaas waxaa loo dhiib, yaa soo qaada?
Yaa ka doonaa? Baxaaraa loo diraa.
Warta Nabadda, laba dhibcood.
Hal yaxaas.
Jawhar asal.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal taariikh ay ahayd waxay u dhaceysay bishii Oktoobar sanadkii 1935-kii Talyaanigu waxa uu xabashida kaga soo duulay laba dhinac oo kale ah, waqooyi iyo bari. Ciidanka aagga waqooyi waxay ka koobnaayeen 5721 sargaal, 6292 sargaal ku-xigeen oo Talyaani ah.
99,000.
99,243 dablee Talyaani ah, 53,226 ciidan Eritreyaan ah. Hubkana waxa uu ka koobnaa 173,893 bunduq, 4209 boobe, 580 madfac, 122 gaadiidka gaashaamana, 125 diyaaradood iyo 26 markab. Gaadiidkuna waxa uu ahaa ama ka koobnaa 35,653 baqle iyo farda ah, 3680 baabuur. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii ciidanka aagga waqooyi su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa siday sheegeen tartamayaasha Warta Nabadda loo weydiiyey, sarreeye guud Pietro Badoglio.
Beatrice uus lahayn tan su'aal mimas waa naga nin cashar waay, tan cashar waay.
Halaha Halaha noog uga baxay.
Kaale Ethiopia
Inta la akhrinayo,
War halaha inta noog iga baxay iyo sida looga jawaabaa bisleenbo. Waayo Su-aasha kale aan siiya marka haddana iyana la mid waaye.
Sugaya, dhinaca kale.
Haddii saan ay igu jawaabaan noog dhamba ma galeen. Su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii afraad oo taariikha, islamarkaana ah su-aashii afraad oo la weydiinayo degmada Hodan. Oktoobar 1935-tii Talyaanigu waxa uu xabashida kaga soo duulay laba dhinac oo kale ah, waqooyi bari. Ciidanka aagga bari waxa ay ka koobnaayeen 1651 sargaal, 1546 sargaal ku-xigeena, 21,144 dabley Talyaani ah iyo 29,511 ciidan Soomaali iyo Liibiyan isugu jira ah. Hubkana waxa uu ahaa 1585 boobe, 100 toddobaad waa 117 madfac iyo 38 diyaaradood. Ciidankuna gaadiidkuna waxa uu ahaa 7888 baqlo iyo farda isugu jira iyo 60,000 oo bambooyin sun ah. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii ciidanka aagga bari. Mar labaad, degmada Hodan. Oktoobar 1935-tii Talyaanigu waxa uu xabashida kaga soo duulay laba dhinac oo kale ah, waqooyi iyo bari. Ciidanka aagga bari waxa uu ka koobnaa 1600 waa 1651 sarkaal, 1600 waa 1546 sarkaal ku-xigeen, 21,144 dabley Talyaani ah iyo 29,511 ciidan Soomaaliya iyo Liibiyaan ah. Hubkana waxa uu ahaa 1585 boobe ah, 117 madfac ah iyo 38 diyaar amnida 38 diyaaradood. Gaadiidkuna waxa uu ahaa 7888 baqle iyo farda ah ciid iyo 60,000 oo bambooyin suna. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii ciidanka aagga bari. Ugu dambayntii, degmada Hodan. Oktoobar 1935-tii Talyaanigu waxa uu xabashida kaga soo duulay laba dhinac oo kale ah, waqooyi bari. Ciidanka aagga barina waxa ay ka koobnaayeen 1651 sarkaal, 1546 sarkaal ku-xigeen, 21,144 dabley Talyaani ah iyo 29,511 kun oo ciidan Soomaali iyo Liibiyaan isugu jira ah. Hubkana waxa uu ahaa 1585 booba ah, 117 madaafiic ah iyo 38 diyaaradood. Gaadiidku wuxuu ahaa 7888 baqle iyo fardaa isugu jira, 60,000 oo bambooyin suna. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii ciidanka aagga bari. Waxaan rajaynayaa Hodan waa badaale inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha.
Halow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, haddaa su-aasha jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa sareeyo guuto Rodolfo Graziani.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan hortaalla oo tartamayaasha degmada Hodan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Freedom! Very nice, fantastic. And Man, you speak.
Maxaa la yidhaahdaan?
Shanqalaha waa ka jawaab.
Yaa
Madano laba dhibcood, laba dhibcood oo kaali arag ah ya Oo lamadan hogaamiye camal u eg oo xaasidiinta ah.
Oo ka waaweyn.
Xaasidda kala xasidta.
Acuudu Billaahi min ma Etoobiya yaa joogina laana loogu tagay.
Yaabka wax laga yaabo.
Ilaahay rasuulka Etoobiya wixii taariikhda lagu dhumiyo ay qabaan taariikhda ka dhumi hallahaan dad oo minikood la geeyaa ilaa Etoobiya maxay u dambeysaa la isla hooyaa ilaa hadda dhug ilaa hadda ma soo kabsanin Etoobiya. Laba dhibcood oo su-aashaan jawaabteeda aad ku bixiseen waxaad ka qaadahaysiin intee way intee way intee way baabuur maqatiino baabuur abo abo baabuuraa la saaraa.
Raadiyo Cadaada geey.
Maya, hobyaa la dhigaa tan.
Hobyaa la dhigin.
Ee wadaniyaa la dhigaa raadiyo wadani ee Beledweyne agaasimihiisa loo dhiibaa.
Wadani leedhe.
Cusmaan Aadan Carays ka qaataa.
Jidka sii marsii, wadada Garasyaani sii marsii.
Libaaxa la sheegayo.
Garasyaanigana wada
Wadada sii marsii, Garasyaani sii marsii.
Garasyaani mar dhe wadada.
Garasyaani mar abo abo.
Halgan mar.
Libaaxaana kacsan iska jir.
Hodan laba dhibcood, Radio Wadani.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo taariikh ah oo u tartamayaasha Hodan la weydiiyey aadna u dheer bay ahayd, waxay u dhacaysay anoo hadda gaarina wax xabiibsadaba.
Saddexda jeer akrinaya.
Aad iyo
8 iyo 8 boqol.
Intaas waa la fahmaya koley.
Aad iyo aad. Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha sidii tii hore oo kale cadaaladda amarno. Bishii Oktoobar 1935kii Talyaanigu wuxuu xabashida kaga duulay laba dhinac oo kale ah waqooyi iyo bari. Ciidanka aagga bari waxay ka koobnaayeen 1651 sargaal, 1546 sargaal xigeen, 21,144 dabley Talyaani ah iyo 29,551 ciidan Soomaali iyo Liibiyaan ah. Hubkooduna wuxuu ahaa 1585 boobe, 117 madfac iyo 38 diyaaradood. Gaadiidka ay wateen wuxuu ahaa 7888 baqlood iyo farda ah iyo 60,000 oo bambaanooyinka sunta ah. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii ciidanka aagga bari ayay su-aashu ahayd, waana sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Hodan, Rodolfo Graziani.
Garsiyaani oo baxdhay gargar gargar ukunta gargar.
Ajakis
Graziani meel dhow Hiiraan ku taala.
Jiro oda jira ii ko xadawtinimada intaan la eg.
Fiiri,
Anoo Talyaani aabihiis maa la dilin?
Xasid waa.
Hooyadiis maa la dilin?
Xasid Xasid.
Oo ilma adeertiis maa la dilin? Oo maxay tahay intaasoo bambay mase madow nacaab leesna intaas la gaari?
Etoobiya carfiid ku noolaayaan malaa.
Acuudu billaah.
Adiga saddex xasuustid sanadkii hore tartankii aan qabanayn, ma xasuustaa gobolka Shabeellahaas meeqaa lagu qabsaday?
Shan askari.
Bal fiiri.
Bacdi waxay wateen qorigii hal saxab u dhacay.
Sagaal boob iyo laba madfac.
Kaarabiin maa leeyahay hal xabaa geliyey.
Meeqa ahaana bambooyinka sheegay?
60,000.
Bambo oo sun ah oo 60,000.
Fiiri.
Etoobiya bilaash gadaal.
Su-aashaan maxaa kaaga dhex muuqda, Jax? Labadan su-aal maxaa ka dhex muuqda? Yaa diyaari kara? Yaa soo diyaari karo?
Xasidnimo weynaa ka muuqata.
Maye, labadan su-aal yaa soo diyaari karo?
Yaa soo diyaari.
Bakalka bakalada iyo maxay suubiyayeen?
Way waa la raacaya no?
La raacay.
Waa
Ma jirin ha.
Adi su-aasha iga jawaab adiga. Labadan su-aal ninkee soo diyaari kara isleeda adiga?
Wallahi da'daan fiiriyeyna isbay dhow way. Aan saaxib eedayna maleeya.
Sug sug, waa lagu
Anaa ahayuu taagan yahay.
Ciidanka Xiisaanley taliyahoodan ahay kuwa Soomaaliga.
Macnaa
Soomaaliga meeshaan ku jiro Soomaali iyo Liibiyaan ciidan.
Soomaali ku jirno.
Ninka Soomaaliga wataan ahayuu ku leeyahay.
Ikan Soomaali waqtigaas bay bilaay kala jiraan.
Ciisaan leel.
19,000 ay ahaan loogi.
Xiisaaley.
Oo ma kuwa xadhkaha ku boodi jiray baa berigaas?
May kuwaasaaba ku filnaayeen Soomaali maxaa ugu dartay maskiin.
Ciisaanley ma lagu dhihin aja. Ciisaanley aa lagu yihi, Ciisaanley.
Ciisaan ley mi.
Ha.
Ceesaan ma taqaanaa?
Allah.
Ceesaan ma taqaanaa?
Waa Ceesaan.
Masiyo good madax shabeeleya.
Horta maxaa lahaay? Maxaa heesaadi?
Noo sheegine waxaa la dhahaa
Boowa boob madfac waay.
Sugaa yaqaana kaana.
Eryar le ahaa.
Waa ka baxsantaa abo.
Aaja, laba su'aal, aaja, laba su'aala kuu taal dhegeystayaasha soo weydiiyeen. Mid waxaa lahay horta adduunka wax walba sababay leeyihin, mogtahay? Ajakis wuu sheegay libaaxa inuu ka boqo, tuugga inuu ka boqo waa sheegay. Sababtaa noo sheegaa la dhahaa kow, sababta uga boqo. Sugay, sugay, sugay.
Sheegay be.
Ajakis iyo Cumar Tiijarna yaa dheer allah?
Halaha isiga wen yahay lasiga dheer yahay bes, halaha isiga wen yahay waay.
Ayatan kale oo sababtana ku dar.
Sababta libaax maba loo mala xamili kara, bas waxaa lagu dhahay 40 rag miyaa xoogooda la qabaa, markaas aad jeekayshaa maa tahay see waay baaba ninkaas wallahi Cumar had isku dayo.
Hadda fiiri.
Hadda isku dayo.
Horta wuxuu waa adduunyo.
Wallahi waa shiibay wallahi.
Abu Ajakis, waxaan waa adduunyo.
War adduunya haddii tahay.
Maalin maalmaha ka mid a laga yaabaa inaad iska soo horbaxdaan.
Afka Allah ku naqo shurubka.
Habeen Waxaan keenaa YouTube-ka.
Qishan siina. Qishan siina.
Nin gobolada waqooyi kusoo jeeda libaax cunay. Libaaxa la qashaa la cunay. Nina cunay.
Libaax maa la qashti?
Ah, la cunay.
Baahi yar ma jirin.
Okay, sug marka.
Nin libaax kashti.
Ajakis, bedel aan kuu sheego. Haddii lagu yidhahdo libaaxaa soo socda ama meelaha taagan, go' shaara ama wax adag oo go' ah.
Maxaa keenaa Xamar, maxaa ka yeelaa?
Ajakis aan dhamaystir.
Dadkiis yaqaanaya.
Dadkiis yaqaanaya soo ku soo aruuran beledka in kale jarsahaa.
Isug marka hal wax yaran kuu sheegaa.
Ilaahay idinka Dhididkoodas kasaa.
Waayo, wax yaran kuu sheegaa. Haddii ifan aad iska soo horbaxdaan ama la sheego, Waxaa hore u qaadataa go' shooloo adag.
Ifan maxaa u leeyahay?
Markaa qaadatid, gacanta ku duuduubo, bahaltooree dheer qaado. Markuu kugu soo boodo aa soo yidhaahdo, afka gacanta u geli.
Ani dhanaa galaa naxtin darteed, ani dhan inaan galaa baxsaa.
Aja, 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 aja.
Wallahi ligtan inaan ku jirin fududaa aniga.
Aja.
Gacanaa tiriya.
Aja.
Gacantay maa libaax u dhiibaa, wallahi ani dhan inaan gala iro naxtin le aan galo shib.
Aja, horta adi been ma sheegin. Aniga hadda kula fadhiyo kula hadlaayo baabuuran waday.
Aye.
Xoogaa yaroo rooben waa de'en.
Been cusub Ajax.
Fiire.
Libaax maa soo baxaa?
Jiilaalaana jiriyo. Jiilaalaana jiriyo, xoogaa yaroo biyaha gododada galgaleen. Waa habeen 3 saac oo kale.
Intee ka imaatay saaxir yaa waqtiga?
Waxaan ka imid Kismaayo.
Ashaac.
Hortayda nalkii kasti yaroo roobka da'dan isu soo baxas, biyaha meesha balaq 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 qasiisanaya.
Sida bisada camal biyaha cabaan.
Anigana libaaxa filinlanka fiirsi jiray sidaadoo kale iyo kaamiro.
Lugta makaa weynaad horta.
Lugta makaa weynaad. Waxaan kuu soo wadaa, dhegaysaade. Nin kaloo madaxdayda dhinacayga fadhiya oo libaaxa si fiican u yaqaano. Markan ku soo dhawaan aan waxaan isiri neef lo-aad amaas waa ka joojiyey.
Lo mas dhan yahay.
Ee isugba ababo kan qaarkiis waad yaabaysaa. Waa ka joojiyey. Markiin ka joojiyey, ninkii ila fadhi libax waa libaxoo nolosha ka damayaa sidi.
Nalalkaagaa dansahey.
Noloshii baabuurka. Libaax waa marka miidhoye nolosha ka dame, nolosha ka dame, nolosha ka dame, waa ku wardinaya.
Waa naxay, waa naxay.
Ha, anigana lo weligeed aan iska gishid mala ila taano. Nolosha ka dame, nolosha ka dame aan sirno. Asaga intaan fiirinin libaaxa nalka iftiinkiisa intaas ka yaabe oo daymo oo adiga jeesta jeesta camal eh oo daymas ha saas camal maga soo yiri. Nalka ka dami libaax waa xataa miidees miya aan iri taraskootadii meesha nolosha laga daminaan gacanta la aad baran u damiya waaye weji baa la sii waay. Marka ajax been mu ku sheegan nin wejigiisa ninka geesiga oo lagu sheegay libaax marka iska soo baxaan kowda hore kuruk waan wadnaha yidhahda, markaas kadib soo iskaga dhicilaa kolkeeda galaa.
Gabadhan ka qabta soo xasal.
Nalka ka dami, nalka ka dami Cumar.
Nalka ka dami, nalka ka
Baabuur hore mu socdo. Jig jig baabuurko gadaal u socdo. Libaaxa
Gabadhan ka qabta soo xasal. Gabadhan ka qabta.
Marsha ma gesha kartid.
Waxaasoo dhan.
Xaaji Bota iyo
Ajarsi, ajarsi, ajarsi waxaan u sheegayaa.
Magaciis?
Ajarsi.
Ajarsi.
Ina libaax raacay, ina libaax raacay.
Haddaad wadnaha
Ajarsi asudhan libaaxa kor afka ka dharbaa inoo.
Dhegeyso, dhegeyso. Haddaad wadnaha libaaxa cunto ama beerkiisa, ama beerkiisa, waxaan ku fulinimada kaa bixinay.
Libaax wadnihiis usus ku yaala see loo soo bixiyaa horta?
Dee waa
Ragga soo bixi lahay aawi quudhan libaax wadnihiis.
Anigaygaa dhagaha qabtay baa kuu qalaya un ku siinaya wadnihiisa, markaa dib dambe uga baqan maysid libaaxa.
Waaya, waa idiin soo laabanaa.
Quudhan madaxweynenimo lama beriya ugu dhimo.
Waa idiin soo laabanaa. Marka bal aan Cabdullaahi Sultaan iyo siiyo horta halka la kala marayo dhibcaha.
Weli libaax ayaa ugu taagan Cumar kowdhe.
Sii wada.
Wax yariis le, wax yar kooban leh, ma badna. Hadda ka hora waxaa liiga sheekay macnaha libaaxa geesnimadiisa macnaha. Libaax waxaa la haddii ay shan nin soo weerarto, warama ay soo qaataan, libaaxu shantaas nin waa yaqaanaa ninka asaga dili kara.
Karaa geesiga.
Adda kasoo kale ma fiirinaya sababtoo kaadidiisa arku yaabo.
Qowdhan camal la weeraraa bu hore looga boodaa.
Waxaan naqalaaya nin oo tareefansa ku dhagtay camalka.
Wallahi ma karo, fiiri adig waxbaa libaax ma ku cunay adiga. Libaax ninka cabsida maba rababo.
Axsanta usheega ajakas biiq waay.
Ma wadnihiisan siinana.
Fiiri, sheegis ma rababa, asaa ku ogbo.
Wadnaha libaaxan ku
Fiiri ajax ajarsiyow, markaad raacday shan nin oo geesi ah, adiga ay lix ku tahay, wallahi ma kusoo fiirinaya adiga, because ninkaas geesiga dhib ku haya asiga.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay miiga horkeen.
Waxaa ku qoslaya kala taqaanaa, halka shay ku qoslaya taqaanaa. Cabdulla Sultaan afkiisa Ilaahay waxaa ka soo yeeriyey biiqa adoo kala marabiyo.
Kor aja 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 13 caawa caawa fiican buu ku sheegin.
Wallahi aniga libaaxa dabaalaan naqaa usheeg. Baal oo
Mid kale fiiri, fiiri, mid kale libaax mid kale ku fiican yahay. Tusaalaha adoo kaloo cabsanaya waxaa ku arkaayo libaaxoy aa ku arkaayo sukey libaaxey waa baata inay ku cuntay rabtaa, yaa kaa celinayo libaaxoy? Aa, libaaxoy wuxuu leeyahay ma taaban kartid. Haa, waa kaa celinaya, wuxuu leeyahay fuliga dhaaf.
Dharbaaxa weliba.
Ammaan sii u leeyahay.
Haa, fuliga dhaaf aa dhaha.
Asaa kuwada weliba.
Asaa kuu helinaya weliba ilaa
Libaaxo fiican mayno axsan.
La saaxiibtee.
Laakiin libaaxey non biijeri waay. Waa kugu barbariyay wallahi.
Hadday dhaganta xataa maku dhaafayso.
Ilaahay yaa rab.
Maya, halkii shay horta caawa meesha ka dhaxayla waxay tahay adoo kaloo anja kasoo biiqa ma cunaay. Axsanta.
Wallahi wallahi wax fiican sii sheegay.
Waxaa loogu daray message u dir hadduu telefoon.
Sheeg. Duqa biiq waay dhe wallahi.
War kaloo fiiri.
Aja aan kuu sheekeeyo aja.
Ajax, war kaloo cabsida oo haya.
Aja.
Daanyara naqlay.
May war cabsiyaan ku haya.
Sheek kalaan ku haya.
Maadaama aan kaa farxiy, war cabsida waa kuu raacinaya. Maya, kista tanay qusaysaa. Horta waxaa lidhi Abeesa ku cunta afka muu roona.
Cawo waay managa dhaaf. Horta idinka subaxdii ma warantiino. Cawadii le.
Hamar dhegeysa, hamar dhegeysa adiga. Hadda ka hore habeenan xaafad u martiyey, waa bootayey. Markaan waxaa lidhi xaafadan tuugaa jooga, moobeelka guri iska dhig. Waxaa idhi waraa kulligii aan isoo raacaan, anaa bootayey, aan isoo raacay. Bal ii maqlaay, maxaa kaa aqaana intaa liiga saaray baash. Marka wixii la sheeg sheega, Ajax waa imaan doonaa, ballan waay.
Maya, markii inta laga saaray waxaa rabaa waryaa aniga hadda ma
Waa qaboobi, waa qaboobi.
Baraf.
Marka waxaan kuu sheegaa caaw libaax lee la sheeg sheegoyaa.
Ilaahay horto, Ilaahay mana tuso waxaan.
Ma waa imaanaa sugu weyn adiga libaax.
Xadiis imaahaayana Ilaahay idinkiis.
Adoo maqan.
Anoo ninkee joogi lahaa.
May adoo xadka jira.
Meeshaan kala roor waaba ka dhacaabe. Kulmii waaba laga boodboodaaye. Anoo joogin insha Allah.
Xamar lema joogo, gobolada ma aadis, dalxiis wax ma aadis.
Xamaraa weli, macnaha xamaraa weli aan ka dhammaanin baan Ilaahay amarkiisa.
Aja nima waxaas watay.
Xaafada qaar tagoonin ba.
Aja, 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 aja nima waxaas watay ul, toorey, cirbad, saliimbo bahasha oo Dadkii hore saliinga ma aha, saliimbo mid
Salingo, salingo.
Bahal cidii jarta u eg oo garka saas lagu yiraahday timaha
oo lagu tifto intaasaas watay. Baadiyana waaye, dhabayaroo dulnuq aas ku socday.
Yiris waa micnaha
Soo u socday dhabaha dulnuq ugu socday, wuxuu ugu tagay dhabaha dhexdiisa laami, laami ma ihina, jidcadaha libaax dhex fadhiya oo lugta kor u haayo.
Mugooyo.
Saas uu gonaa baadiyaha.
Libaaxa qodaxa muddo, qodaxa
Abaar uu geli doonaa, dhegeysa meesha.
Libaaxa gacantiiska lugtiiska.
Libaaxa lugtaas kor u haa. Ninkaa markiis aragkii dhabahaas ku socday, dhabahan dhaba oo la baas karo oo balaara ma aha.
Yiris waa hal qof.
Waa midka hal qof la aas maro waaye.
Jid Amerikaana la yidhaha.
Jidka intaas fadhiista oo libaaxa lugtiisa inta kor u qaaday oo lugtaas ugu taagay.
Oo muxuu sabaxdan waayo?
Ninka libaaxa Ninkii soo socday.
Qodaxaa ku taagan.
Maxaa kuu jiraa dee?
Annaga dhaqi jirnay.
Aja ninkii markuu libaaxa arkay waa joogsay.
Annagaa dhaqi jirnay.
Aniga ibootay hooyo Cumar tii jira ibootay.
Markuu joogsa Cumar waxba isku bootayne.
Haye.
Ninkii markaas joogsaday libaaxiyuu fiiriyey, dhinacyiisuu fiiriyey, duur waa hoode. Libaaxii lugtoo dhulka dhigday, lugtii kale.
Halahaasna ma taagnaay, ma jaraynayn miyaa ninka?
Ma jaraynayn. Dadka reer baadiya maxaa moodaa?
Saayaan.
Dadaaba jirtaba xoolahooda mees libaax degan yahay leeba geysanaayo, meesaa nolol fiican taalaa ku dhahayo.
Kuwii hadda beledkan kusoo aruureen.
Haa, kuwii beledkan kusoo aruuray. Saaxiibkay wuxuu sameeyey libaaxii jaqda dhabbihii u fadhiyo inta dhinacyaduu fiiri, wax kale malaha, libaaxii asaga is hortaagan. Libaaxii lugtoo dhulka dhigday, saddex jaro jug jug.
Ilaahay diinta jabsalaya.
jug Dhulka ku siiyey. Markuu saddex jeer lugta jug jug ugu siiyey, libaaxii lugtiisii oo qabta haddana siduu ugu soo taagay. Ninkaa markuu libaaxa saddex jeer lug saas dhulka ugu dhufayey, waa soo baxyey, libaaxii u yimid, waa ag fadhiisay.
Waa nabad buu sheegay.
Antaas fadhiisaa.
Lugtii saas ugu taagneed oo hor fadhiistay.
Nabadu u sheegay.
Asagoon taaban, ha nabadoo u sheegay, asagoon taaban lugtii fiiriyey.
Qodaxaa ku jabtay.
Wuxuu arkay bahal qodaxa, qodax lama inay geed dhigtar, dhigtarka qodaxda kale waa ka xanuun badan yahay, ka xoog badan yahay, oo ku goosnaas arkay.
Qodax oo taagsi.
Libaaxii tartiibka horaas geesaha odaxdii markuu hilbaad asoo xanuun jiray, markuu tartiibka hor ka bibixiyey, geedii saliimbadu usoo qaatay, dhakabuu ku siiyey. Reer baadiyaha qodax markay iska bixinaayeen, dhab hirrig lamala siiyo. Dhab markii la waa lahaaya, waa soo jiida daatana madaxay ka go'aysaa, haddana waa ku mirqay qofka. Waa haayay, waa haayay, tartiib.
Gacanta kale hadis garabka kaa saar.
Waa bodi laheed. Ninkaan tartiibku haas ka siibay, markaas ka siibay mididii tooreedii lasoo baxay.
Iya.
Sukaadi.
Libaaxa.
Ninkii markaas qodaxdii ka siibay meesha saliimbadii tooreedii lasoo baxay, madaxa afkeedii oo qabtay, tooreeda afkeedii oo qabtay, meeshii gacanta lagu qabsanaya oo libaaxay lugtiisa jag jag jag.
May alwaax miya?
Dhiiggii kasoo bax, may xoogaa dhiiga kasoo baxda, jag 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 jag, mididii dhigday lugtuu utuutuuji, waa u jijimciyey, waa deey.
May ditoor mi maxaa?
Sokee waraan kuu soo wadaa. Ninkii asagaa saas marka la yeelay, libaaxii waa joogsaday, waa jijimacsaday, saddex jeerow yeeray.
Ma joogsanaya marka?
Ire, saddex jeerow yeeri.
Maxaa laga wadaa marka?
Markuu saddex jeer yeeri oo ninkii soo fiiriyey, waa ka jeestay, waa fiiriyey, waa ka jeestay, waa fiiriyey.
Adoo ninka Ninka mar hore
Libaaxii waa dhaqaajiyey. Libaaxii waa dhaqaajiyey.
Waa baxay.
Ha, ninkii alaabtiisa waa aruursaday, alaabtiisa waa aruursaday, meeshii libaaxa odaxdaas ugu bixiyey ee libaaxa isku ogaa oo sidii u fadhiyey.
Maxaad ka wadaa?
Isuke waa waran kuu soo wadaa. Meeshaas ba fadhiyo libaaxaan saddex jeer yeeray oo haddana saddex jeer kusoo fiiriyey.
Xaal ma fiicno.
Wacadka asku mari, wacad yar ma ihine, ballanta aan ka bixina meesha u fadhiya sir ninka waxbaad ogida Suke, libaaxii waa baxay.
Maxaa soo fadhiyaa? Maxaa shaqa ma laho?
Nus saac kadib ninkii waxaa loo keenay geedan geesaha dheer, ma arkin xoolo duurka oo anaka cunno.
Baciid, waa loo soo
Dardiir baa mas baciid la yidhahdaa. Libaaxii Iidoo rafanayso as libaaxii wadaano, rig aa agtiis lagu siiyey.
Waa soo ugaarsaday.
Rig marka lagu siiyey, ninkii tooradoo lasoo baxay, qaac uu siiyey, waa kasoo ag tegey. Libaaxii waa tegey, dhiiggou ka dhuuqay. Dhiigga markuu ka dhuuq, libaaxi waa ka boda, xaggaasoo tagay. Waa u yimid, dhaqsi ahaan maqaar ma ka bixinin, baarki iyo kilyahu uu soo bixiyey, coosow guro u korsaaday, waa kasoo tegey haddana. Libaaxay keliyihii baarka markuu cunay, libaaxii ninka intuu fiiriyey oo saddex jeer yeeray, macnaha axsanta jisa.
Lix maraa la marooyaa yarooyaa.
Sagaal, sagaal,
Libaaxii waa baxay, duurkiisa oo iska gale. Ninkaa neefkiisa oo maqaar baxsada, maqaarkiisa oo ku ritay, garabka oo saartay.
Wax libaax cuni mas cunaa?
Maa libaax cuni maxaa asaa bireey oo qalaya.
Saa xalaaleeyey macnaha.
Asagaa qalay, haa.
Saa xalaaleeyey.
Marka libaaxa ninkaas ka waran oo isxaankaas u sameeyo, qodaxda ka bixiyey, libaaxina isxaankaas uu guti, ka war asagana.
Marka ninka aqligaas qawaama ay leedahay.
Libaax maxaa malays fiiri ajaa libaaxo iga soo horbaxo iyo waraabo iga soo horbaxo, waxaan jeclahay aan libaaxo iga soo horbaxo. Libaax si toos kuu dilaa ama si toos kuu dhaafaa, laakiin waraabe waa ku saxriirinaa.
Waraabo si soo kaya xataa makasay ani.
Adiga naftigaa.
Libaax nin galay, nin galay,
Aad u mahadsantiin.
Waa mahadsantahay Ajakis libaaxo, Ajakis libaaxo, Ajakis libaaxo, iyo aamus, Ajakis libaaxo, iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus.
Haya Cabdullaahi, haya Cabdullaahi.
Ajakis libaax ku arag. Caawa waxaa tartamaya Warta Nabadda iyo weliba Hodan. Min afar su'aal ayaa qaybta hore la weydiiyey. Xoogaa afurka aayar ayuu isugu daba dhow yahay. Afarta su'aal haddaan ku hormara Warta Nabadda la weydiiyey, saddex ka mid ayay garatay, midna way garan weyday, midna way ka faa'iidaysatay. Waxa ay leedahay 8 dhibcood. Degmada Hodan afar su'aal ayaa la weydiiyey, saddex su'aal ayay garatay, mid way garan weyday, wax ka faa'iidaysana ma helin. Sidaa daraaddeed waxay leedahay qaybta hore 6 dhibcood. Marka halkaa Cumar oo afurka ayaa waxyar u kala dhexeeya, galaas biyaa dheeriyaa jira.
Aad baad umahadsantahay. Qaybta dambe marka waxaanu ku bilaabaynaa degmada Hodan, maadaama Warta Nabadda lagu bilaabo.
Degmada Hodan ayaan ku bilaabi doonaa.
Waayahay, su-aashii waxaan kaa rabaa marka Banaadir Zone ee abaalmarinta ay horta kor saaran.
Hay, Cumar oo duudkiisa ka safray markii uu libaaxa arkay, waa mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal horta xisaab ah, maadaama habeenadii hore lala soo boodbooday, waxaan isleeyahay caawa inay daahi doontaan u malaynayaa. Su-aashan waa su-aal xisaab ah. Haddaba dhegahaaga fura ama dhegihiina fura.
Saacadda fiirso horta.
Haa, saasaan iloobay. Saacadda waa 46 daqiiqo. Okay.
5 saac 46 daqiiqo.
Fariin libaaxa ii soo dhacday, anaaba cabsaday.
Ma libax damba ma galayna.
Okay.
Waana maqloosa.
Okay, lambarka waa 424, saacaddu waa 46 daqiiqo, su-aashuna waa tanaa. Marka koowaad, haddii wadarta laba tiro oo kinsi ah ay la eg tahay 116, mid ka mid a haddii ay la eg tahay saddex laabka tan kale, haddaba sheeg labadaasi tiro. Mar labaad aan ku celiyo: haddii wadarta laba tiro oo kinsi ah ay la eg tahay 116, Mid ka mid a haddii ay la eg tahay saddex laab ka tan kale, haddaba sheeg labadaasi tiro. Mar saddexaad, haddii wadarta laba tiro oo kinsi ah ay la eg tahay 116, mid ka mid ah haddii ay la eg tahay saddex laabka tan kale, haddaba sheeg jawaabta labadaasi tiro. Haddaba sheeg labadaasi tiro ayaa lagaga baahan yahay dhegeystayaasha. Saddexdii mar waa qabaa Cumar, waa su-aal xisaaba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa markana 424 Banaadir Zone ayaana abaalmarin ku bixinaysa.
424.
Markan waxaan jeclaa degmooyinka inaan u yeero si aan u xaqiijino sheekada intii ay socotay inay qadka ka baxeen in kale. Degmada Warta Nabadda ayaan u yeeraya. Halo, Warta Nabadda.
Waa ku jirnaa, kama baxan.
Waana maqlaysaan, annana waa idin maqlayna, waa mahadsantihiin.
Gadaashiina iska fiiriya.
Degmada Hodan, degmada Hodan aan u yeero.
Halo.
Waana maqlaysaan?
Waan maqlaynaa.
Dhinacyada iska fiiriya.
Geesaskiina iska dadaya mago.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Su-aashanina waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka geninka dambana waxaa lagu bilaabaya degmada Hodan. Waana su-aashii sagaalaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii shanaad oo la weydiinayo degmada Hodan. Hodan, dhagaha fura. Waa su-aashii koowaad oo suugaana. Sheeg abwaanka tiriye tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraan: Gamaan naaxay heensada haddii guudka loo saaro, waa gelin isdaawada halkii garaangar loo joogay, golo igu bannaan walle garab la'aaneede. Mar labaad, degmada Hodan, sheeg abwaanka tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraan: Gamaan naaxay heensada haddii guudka loo saaro waa gamaan naaxay heensada haddii guudka laga saaro, waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogay, golo igu bannaanaa walle garab la'aaneede. Marka ugu dambaysa, degmada Hodan, sheeg abwaanka tiriye tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraanee ah: Gamaan naaxay heensada haddii guudka laga saaro, waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogay, golo igu bannaanaa walle garab la'aaneede. Waxaan rajaynaya inaad garateen Hodan oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Hodan.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa, insha Allahu, kaadawgaas.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan su-aashan la weydiiyey ee suugaanta jawaabta ay ka baxsheen sax maaha.
Warta Nabadda. Halow, Warta Nabadda.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddaan ka war celin waxay noqonaysaa Cali Jaamac Ciise Haabiil.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Warta Nabadda si ka faa'iidaysaya su-aashan hortaallaa jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Caloosha si fiican u kala furo, miyaadan soo afurin?
Warta Nabadda inaan soo afurin, suxuurtii baaban bar ka soo cunay be.
Haye, soo day, soo day, soo day.
Waxaa ka qaadaysaan labada dhibcood Warta Nabadda, caga dhiig ama mijo dhiig.
Oo intay ku yaalaan Warta Nabadda lamadaada dhibcood ayagoo kuuskuusan iska dhexdido oo si fiican usoo afuran, si fiican usoo socortan. Waxaa idin dhignaa kule Raadiyo Cadaado, isla Cadaado dhexdeeda idinkugu yaala. Meeshaad ka qaadanaysa ama bensiin ka shubta ama nafta ka shubta ama biyo ka shubta, safarkaasaan idin gelin arooda.
Warta Nabadda laba dhibcood.
Oo kuuskuusan Raadiyo Cadaado.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal suugaana, waxay u dhaceysay: sheeg magaca abwaankii tiriyey tudciyada soo socda ee gabayga ay ku jiraan. Gamaan naaxay heensaha haddii guudka laga saaro, waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogay, gole ugu bannaanaa walle garab la'aaneede. Abwaan Cali Jaamac Habiil ayaa tiriyey gabagaas, waana siday sheegaan tartamayaasha Warta Nabadda ka faa'idaysa loo siiyey.
Su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii lixaad ee la weydiin, aan idhahda shanaad la weydiinayo degmada Warta Nabadda, waana su-aashii labaad oo suugaana. Sheeg abwaankii tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan: Waa duni la kala iibsaday oon nala ogaysiine, waa duni ninkaad aamintaa kuu abays yahaye, anse ila ah aakhiro zamaan iligyadiisiiye. Mar labaad, degmada Warta Nabadda, sheeg abwaanka tiriye tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan: Waa duni la kala iibsaday oon nala ogaysiine, waa duni ninkaad aamintaa kuu abays yahaye, anse ila ah aakhiro zamaan iligyadiisii. Marka ugu dambaysa, degmada Warta Nabadda, sheeg abwaanka tiriye tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan: Waa duni la kala iibsaday oo nala ogaysiine, waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahaye, anse ila ah aakhire zamaan iligyadiisii. Waxaan rajaynayaa degmada Warta Nabadda inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye, kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, Warta Nabadda.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtaasi haddii aan ka warbixino, waxay noqonaysaa Faarax Nuur Cali.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkaan dib ugu celino.
Tartamayaasha Warta Nabadda su-aashan la weydiiyey suugaanta jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Warta hee nabadda, laba dhibcood oo kaali arag eh.
Saas itiri.
Maasha Allah eh.
Oo tidhahaysa.
Soo afureen.
Waxaad ka qaadanaysaan.
Qowdhanka bal markaa.
Qowdhano intee waa hee?
Agadhiig, agadhiig meesha la yidhaahdo waa mijo dhiiga, maogta? Mijo dhiig baad ka qaadanaysaan labada buurbuuran.
Okay.
Warta Nabadda, laba dhibcood.
Mijo dhiig.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aasha su-aal kale suugaan ahayd, waxay u dhaceysay: sheeg magaca abwaankii tiriye tudciyada soo socda gabayga ay ku jiraan. Waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine, waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahaye, anse ilaaha aakhira zamaan ilagadiisii. Abwaan Faarax Nuur ayaa tiriyey gabaygaas.
Su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waxaa iskale degmada Hodan, waana su-aal taariikha. Boortaqiiska oo fulinaya heshiiskii ay Xabashida wada galeen oo ahaa in la go'doomiyo saldanadaha Islaamka ayay xaryanadiisii bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyinka xeebaha Soomaaliyeed. Daandaansigii Boortaqiiska waxaa ugu horreeyey weerar uu sameeyey Berodi Kafilhan, waa Kafilhan. Haddaba sheeg sanadkii uu sameeyey weerarkaas miilaadi ahaan. Mar labaad, Boortaqiiska oo fulinaya heshiiska uu Xabashida wadagaleen oo ahaa in la go'doomiyo saldanadaha Islaamka ayay xaryanadiisii bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyinka xeebaha Soomaaliyeed. Daandaansigii Boortaqiiska waxaa ugu horreeyey weerar uu sameeyey Pero de Kafilhan, waa Kafilhan, Pero de Kafilhan. Haddaba sheeg sanadkii uu sameeyey weerarkaas miilaadi ahaan.
Ugu dambayntii degmada Hodan, Boortaqiiska uu fulinayay heshiiskii uu Xabashida la galay ee ahaa in la go'doomiyo saldanadaha Islaamka ayay xaryanadiisii bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyinka xeebaha Soomaaliyeed. Daandaansigii Boortaqiiska waxaa ugu horreeyey weerarkii uu sameeyey Pero de Covilhã. Haddaba sheeg sanadkii uu sameeyey weerarkaasi milaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Hodan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weecsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, anaga waa tartamayaasha degmada Hodan. Haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, waxay noqonaysaa 1497 milaadiya.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Hodan su-aashaan la weydiiyey taariikhda kama jawaabin.
Warta Nabadda, halow, Warta Nabad.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 1972-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Warta Nabadda tartamayaashooda oo su-aashan si ka faa'iidaysa loo siiyey jawaabta ay ka baxshan iyana sax maaha.
Yaxya, adiga weeye.
Kulmiyow, ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow, ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow, ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Su-aasha taariikh bay ahayd. Waxay u dhaceysa Bortuqiiska oo fulinayey heshiis ay Xabashida wada galeen oo ahaa in la go'doomiyo saldanadaha Islaamka ayay xiriiradiisa bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyinka xeebaha Soomaaliyeed. Daandaansigii Bortuqiiska waxaa ugu horreeyey weerar uu sameeyey Pero de Covilhã. Haddaba sheeg sanadkii uu sameeyey weerarkaas ay su-aashu ahayd miilaadi ahaan ku sheeg. 1487-dii, waa 1487-kii.
Haya, xaggee la geeyaya markaa haddii aad sheegto adigana?
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana.
Waa hagaag. Su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii lixaad oo la weydiin doono degmada Warta Nabadda, waana su-aal taariikh ah, toodii lixaad. Vasco da Gama oo sahan Indiya uga soo laabtay ayaa marsada Muqdisho yimid isagoo hogaaminaya koox haryanaa, wuxuuna isku dayay inuu magaalada gun uga dhigo xukunkii Boortaqiiska. Waxaase ka hor yimid dadkii reer Muqdisho, kadibna magaalada ayuu duqeeyey. Haddaba sheeg sanadkii uu yimid marsada Muqdisho miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Warta Nabadda: Vasco da Gama oo sahan Indiya uga yimid ama uga soo laabtay ayaa marsada Muqdisho yimid isagoo hogaaminaya koox haryanna ah, wuxuuna isku dayey inuu magaalada gun uga dhigo xukunkii Boortaqiiska. Waxaase ka hor yimid dadkii reer Muqdisho, kadibna magaalada ayuu duqeeyey. Haddaba sheeg sanadkaas uu yimid marsada Muqdisho miilaadi ahaan. Ugu dambayn, Warta Nabadda: Vasco da Gama ayaa sahan Indiya uga soo laabtay ayaa marsada Muqdisho yimid isagoo hogaaminaya koox haryanna ah, wuxuuna isku dayey inuu magaalada gun uga dhigo xukunkii Boortaqiiska. Waxaase ka hor yimid dadkii reer Muqdisho, kadibna magaalada ayuu duqeeyey. Haddaba sheeg sanadka uu yimid marsada Muqdisho miilaadi ahaan. Waxaan rajaynaya inaad garateen. Warta Nabadda oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartuuda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan Daryeelo.
Halow, degmada Warta Nabadda.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddaan ka war celino, waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 1498.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Warta Nabadda su-aashan la weydiiyey jawaabta ay ka baxsheen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Hodan, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka faa'iidaysana waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 1499-kii miilaadiyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Hodan su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka baxsheen waa mid sax ah.
Hodaney, hodan, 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 free, fantastic, very nice.
Waxaad ka qaadanaysaan Hodaney, Hodaney, madaxtooyada dabadeeda laba dhibcood oo buurbuuran.
Maya, maya.
Iyagu ma
Warta ha imaan agagaarkeeda.
Waxaan u dhiibaynaa oo dhan baabuurkiisa nal ma leh, lama luglees ku socdaa. Waxaan u dhiibaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Taabit, Taabitka doonta.
Hodan, laba dhibcood, guddoomiyaha gobolka
Banaadir.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo taariikhi ayay ahayd, waxay u dhacaysay: Vasco da Gama oo sahan Hindiya uga soo laabtay ayaa marsada Muqdisho yimid isagoo hogaaminayey koox xaryaano ah. Wuxuu isku dayey inuu magaalada gun uga dhigo xukunkii Bortuqiiska, waxaase ka hor yimid oo diiday dadka reer Muqdisho, kadibna magaalada ayuu duqeeyey. Haddaba sheeg sanadkaas uu yimid marsada Muqdisho miilaadi ahaan. Iyo su-aasha ahayd sanadkii Alberto Vasco da Gama Muqdisho yimid waxay ahayd 1499-kii. Hodan tartamayaasheeda oo kafaa'idaysi aan loo siiyey ayaana ka jawaabay.
Waayahay, su-aashani waa chemistry tayda koowaad, islamarkaana noqonaysa su-aashii 13aad ee barnaamijka, iyadoo noqonaysa su-aashii toddobaad ee isla degmada Hodan la weydiinayo.
Warta Nabad.
Hodana la weydiinaya. Waayahay, su-aashani waa chemistry saan hore u sheegayba. Hodan, xisaabi mugga 1.4 garaam oo neefta carbon monoxide ah decimeter saddex jibaaran ahaan haddii cadaadiska iyo heerkulkuba standard yihiin. Mar labaad, degmada Hodan, xisaabi mugga 1.4 garaam oo neefta carbon monoxide ah decimeter saddex jibaaran ahaan haddii cadaadiska iyo heerkulkuba standard yihiin. Ugu dambayntii, degmada Hodan, xisaabi mugga 1.4 garaam oo neefta carbon monoxide ah decimeter saddex jibaaran ahaan haddii cadaadiska iyo heerkulkuna standard yihiin. Waxaan rajaynayaa Hodan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Hodan.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa 0.05 liter decimeter cubic.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Hodan su-aashan kemistriga ah hortaalla jawaabta ay ka baxsheen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan, halo, Warta Nabadda.
Insha Allah waxay noqonaysaa 110,000 oo saddex jibaar.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Warta Nabadda, su-aashan si ka faa'idaysi ayaa loo hordhigay, jawaabta ay ka baxsheen iyana sax maaha.
Waaryaxyow, adigaan ku dhowraya.
Ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Su-aasha xisaab bay ahayd, waxay ahayd chemistry. Cumaro, waxay u dhaceysay: xisaabi mugga 1.4 gram oo neefta carbon monoxide ah decimeter saddex jibaaran ahaan haddii cadaadiska iyo heerkulkuba standard yihiin. Jawaabtu waxa weeyaan 1.12 decimeter saddex jibaaran. Waa 1.12 decimeter saddex jibaaran.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka, waana su-aashii 14aad oo noqonaysa su-aashii toddobaad oo la weydiinayo degmada Warta Nabadda, waana chemistry teedii labaad. Warta Nabadda, xisaabi mugga 5.6 garaam oo neefta nitrogen ah decimeter saddex jibaaran ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Mar labaad, degmada Warta Nabadda, xisaabi mugga 5.6 garaam oo neefta nitrogen ah decimeter saddex jibaaran ahaan haddii kulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Ugu dambayntii, Warta Nabadda, xisaabi mugga 5.6 garaam oo neefta nitrogen ah decimeter saddex jibaaran ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Waxaan rajaynayaa degmada Warta Nabadda inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, Warta Nabadda.
Radio Kulmiye.
Jawaabta.
4.48 decimeter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Ku celi dheh jawaabta.
Ku celi baa lagu leeyahay Warta Nabadda.
Jawaabtu waa 4.48 centimeter.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Warta Nabadda, su-aashan chemistryga horta alla kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Hodan. Halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddaa jawaabtaas isku dayna, waxay noqonaysaa 4.81 decimeter saddex jibaaran.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha reer Hodan iyana kama faa'iidaysan.
Yaxye.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Su-aashu su-aal chemistry ayaa ahayd, Cumaro, waatan ugu dambeysa dhinaca su-aalaha degmooyinka caawa aan weydiinayno. Waxay u dhaceysay: xisaabi mugga 5.4, 5.6 gram oo neefta nitrogen ah decimeter saddex jibaaraan ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Jawaabtu waxa weeyaan 4.48 decimeter saddex jibaaran. Waa 4.48 decimeter saddex jibaaran.
Aad baad umahadsan tahay, Burhaan. Waxaan rajaynayaa in garabkaaga midigna markaa warqadihii loo isku duduwanayo. Cabdullahi, soo dhawow, adoo ku hormarayo natiijadii hore ee, maxaan ku ihahdaa, dhaxtaalka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha.
Cumar, aad umahadsan tahay. Su-aasha caawa aan miis ka saarna waxay su-aal xisaab ah. Su-aashan oo si ku celisa caawa u baxaysay, horena tartankii ay dhegeystayaashu soo dhegeysteen ku baxday. Haddii aan su-aashan waxay baxday 27-kii bishii May ee sanadan 2017, khaasatan habeenkii labaad ee tartanka Ramadaanka iyo weliba taariikhda dalka, habeenkaas oo ay baratamayeen degmooyinka kale ah Xamarweyne iyo Xamarjajab, iyadoona su-aashaas la weydiiyey degmada Xamarjajab kana bixiyeen jawaabtii saxda ahayd. Su-aashuna waxay ahayd, Cumarow, haddii wadarta laba tiro oo kisi ah ay la eg tahay 116, mid ka mid ah haddii ay la eg tahay saddex jibaar ka tan kale, Haddaba sheeg labadaasi tiro. Tiro ahaan haddii aan ka jawaabo, waa 87 iyo 29. Jawaabtu waa 87 iyo 29. Saddex dhegayste ayaanu ka soo qaadanaynaa dhegaystayaashii dadaale ee ka jawaabay su-aalahaas. Aad bay u badnaayeen, dhegaystayaal kor u dhaafaya 100 iyo in ka badan ayaa kasoo jawaabtay, inkastoo waqti uu inoo saamaxaynin. Gabadha lagu magacaabo Xaawo Cabdulaahi Xasan ayaa durbaba kasoo jawaabtay markii aan su-aashaas hawada soo gelinay. Waxaa kaalinta labaad galay Ibraahim Boondheere wiil lagu magacaabay iyo sidoo kale Ayaan oo iyana ku sugan Warta Nabadda. Labadaasi dhegaysta iyaguna kaalinta labaad iyo saddexaad kala galay, laakiin su-aasha sida saxda waxaa uga soo jawaabtay Xaawo Cabdulaahi Xasan.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca degmooyinka ayaan siinayaa markaana, degmada Hodan ayaan u yeerayaa. Halow Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Tartankan aan caawa la yeelanaynay degmada walaalaheena ah Warta Nabadda, aad baa ugu faraxsannahay guul iyo guuldarro midii aan helnaba. Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waanu ku faraxsannahay guddigu dhibcaha uu noo keeno amase go'aanka uu ka gaaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Hodan. Waxaan jeclaa markana inaan u yeero degmada kale ee Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalaheen degmada Hodan iyo Warta Nabadda, runtii kulankan xiisaha badan ee caawa dhex maray aad ayaan u bogaadinaynaa. Labada degmo tii soo badisana waa isku mid sidaan horey u sheegnaba. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa tartanka inaan guul fiican inaan ka keeni doono haddaan nahay Warta Nabadda, insha Allahu tacala. Qaybaha dhiman waqti dambe ayaa la joogaa, Cumar, oo war badanna looma baahno insha Allahu. Aad aad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad usoo koobtaan. Suldaan, dhibcahi iyo sida natiijada ay kusoo afmeerantay.
Anna waa soo koobaya, Cumar. Oo caawa waxaa tartamayey Hodan iyo Warta Nabadda oo gruubka ca ku wada jira. Su-aalaha haddii aan ku hormaro degmada Hodan, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadeedii afar ka mida way garan weyday, saddexna way garatay, su-aalna way ka faa'iidaysatay. Waxa ay la timid sideed dhibcood. Sidoo kale degmada Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadeedii saddex ka mid ayay garan weyda, afarna way garatay, labana way ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeedna waxay leedahay 12 dhibcood. Tartankeenna caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Warta Nabadda oo la timid 12 iyo Hodan oo la timid sideed dhibcood. Habeen dambena waxaa baritami doona Yaaqshiid iyo Shangaani oo gruubka ca ku wada jira. Waa Yaaqshiid iyo Shangaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha dhammaanteena isu dubanna waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim.
Kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.